Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta qaaliga, waa mar kale muuqaal kale cusub iyo aniga walaashii Sawdaha. Salu cala alxabiib Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Sheekadan 2018-kii ayay waxay ka dhacday dalkaasi Jazaa'ir, gaar ahaana Wahraan. Wahraan waxaa ku noolaan jiray haddaba aabbo magaciisa la odhan jiray Abu Cabdirasaaq. Magaciisa aabbahaas wuxuu ahaa Cumar. Aabbahan la yidhaahdo Cumar markuu dhalinyarada ahaayuu yaraa wuxuu ahaa nin ganacsadaa, ganacsiga aada u jecel, sharikad buu lahaa, lacag inuu sameeyo iyo magac inuu sameeyo aada ugu dadaali jiray. Waqti dambe oo da-diisu dee 50-ka uu sii galayo unbuu is arkay inuuna guursaninba. Alla wuxuu dhin dee soo kii la guursan jiray, caruuriyo wax la dhali jiray, reer la samaysan jiray, soo aniga gaboobayba si aan adduunyo unu daba ordayay. Isagoo 50-kii sii cagacagaynayo, dee 50-kii geli rabo unbuu is arkay isagoon reer lahaynba. Aabihii marka Cumar ahaa xilligiibu wuxuu yacni raadsaday gabadhu guursado, go-aan ku gaadhay inuu guursado. Gabadh bay kulmeen marka la odhan jiray Ummu Amiira oo garoob ah oo gabadh yar haysato oo la yidhaahdo Amiira oo ilaa 7 jir meelahaasa. Isagii Ummu Amiira way heshiiyeen, sidii bay isku guursadeen. Amiira gabadh yareeda lalahaa marka waxaa qaatay aabaheed. Aabaheedna wuxuu u guuray dalka Faransiiska, gabadh yareedna waaba la kaxaystay oo halkaasi Faransiiska lala aaday. Hooyadii ahayd Ummu Amiira markaa iyo ninkii Cumar ahaa waxaa u dhashay ilmahoodii curad oo ah wiil. Waxaa loo bixiyey wiilkii yaraa Cabdirasaaq. Wiilkii yaraa Cabdirasaaq ahaa markuu muddo joogo ilaa 3 bilood meelahaas, 2 bilood iyo bar meelaha, waxay arkeen hooyadii aabuhu ilmuhu inuu si dhaqdhaqaaqiisu u yaryahay. Ilmaha yacni lugihiisa, gacmihiisa, indhihiisa kulli waa caadi, laxaadkiisu wuu dhammaystiran yahay, laakiin dhaqdhaqaaqiisa aada u yar, maba dhaqdhaqaaqayaba ilmuhu. Hooyadii aabihii marka waxay dareemeen inuu ilmaha wax ka qaldan yahay. Dhakhaatiirtii bay u geeyeen, waxay dhahdeen ilmahan inuu wax ka qaldan yahay baan dareemaynaa oo si fiican uma dhaqdhaqaaqayo. Ilmuhu markay yaryar yihiin, yani lugihii gacmahay aad u dhaqdhaqaajiyaan soo maha, oo markay 3 bilood, 4 bilood meelaha markay gaadhaanna ilmaha aadka u dhaqdhaqaaq badan wayba isgediyaanba, iyagoo afgembi u jiifaad u imanaysaa markaad dhinac dhinac u seexisid. Ama ugu yaraan ilmuhu dhinac markaad u seexisid waa inuu dhabar dhabar u seexdaa dee, oo sidii aad ku dhigtay waa inaada saacado ka hor ugu imanin. Ilmaha yar marka ma dhaqdhaqaaqayo, waxba ma qabsanayo. Marka qofku uu hayo oo kale meel ma laaclaacayo, waxba ma qabsan, gacanta haddii loo dhiibo xataa ma qabsanayo. Ilmaha yar caadiga markuu dhasho xataa saa markuu u dhasho saas gacanta haddaad ugu dhiibto wuu ku qabsanayaa. Haddaad calaacashi u gelisid fartaada waa inuu saa kuu qabsadaa. Hadda waa markuu dhashaba, waa markuu ilmuhu ilmo xayiya yahay. Cunuga yara Cabdirasaaq marka meel lama qabsanayo, waxba waxbaasi ka ah. Isbitaal baa la geeyey, dhakhaatiirta caruurta iyo waxbay u geeyeen. Waxaa la yihi cunugan wuu xanuunsan yahay, xaalad uu ku dhashay oo xaalad caafimaadaba jirta oo dhaqdhaqaaq yari ah. Yani xanuunka maxaan ku sheegaa dee ma garanayo. Xanuun dhaqdhaqaaq yari ahaa haya cunuga, wuu caafimaad qabaa, seedaha, murqaha, xubnaha jidhka dhan waa caadi, maskaxdiisu xataa waa caadi, wuu caafimaad qabaa, laakiin inuu dhaqdhaqaaqiyo waxaas ma rabo, ma dhaqdhaqaaqayo. Waana xaalad ilmaha qaarkood ay ku dhashaan. Maxaa xala marka? Ma laga daweyn karaa? Wax ma lagu samayn karaa? Oo xataa markuu weynaado dee sidaan buu ahaanaya, sidaan buu dhaqdhaqaaq yaraanaya. Waxaa laga yaabaa inuu isagoo sanad jiro fadhiga barto, isagoo 2 sano jiro sida loo tallaabsado uu barto. Markuu xataa socodkii wax walba barto, hadduu rabo maba socsoconayo maanta dhan. Waxaa laga yaabaa hal meel inuu iska fadhiyaba, 12 saacadood inuu meel iska fadhiyaaba dhici karta. Hadduu kaco saasuu laba jeer saddex jeer u tallaabsanaya, hadduu rabo meel kale uu iska fadhiisanaya ilaa berri halkaas hadduu doono iska fadhiyaya. Aabihii hooyadii kolba dhakhtar bay cunugii geyn jireen, wadamadaas Yurub bay geeyeen, xataa dhowr wadan bay isu mariyeen. Dhakhaatiirtii oo dhan waxay dhahdeen waxba ilmahan xaaladiisa lagama qaban karo, saasuu Ilaahay u qadaray dhaqdhaqaaqyaradaas. Murqaha iyo seedaha iyo jidhka iyo kulli waa wada caadi, lixaadkiisu wuu dhammaystiran yahay, laakiin ma dhaqdhaqaaqayo. Wuu dhaqdhaqaaqaya ilmuhu saasay to ilmo dee oo maaragtay mashluul ahoo paralyze ah ma aha, laakiin marmar buu dhaqdhaqaaqayaa. Ilmihii yaraa wuu weynaaday, sanad 2 sano meelahaasuu soo gaadhay, wuu socday sida wuu yacni waa ilmo caadi oo gurguuranaya oo fadhiisanaya, laakiin dee waxaa laga yaabaa 5 beri markuu joogaba hal maalin inuu gurguurtaba, inta kalena uu iska fadhiyo. Markuu gurguuranayna saas uu laba lagu qaado, kadibna uu iska fadhiisto. Ilmihii wuu socday, ilmo weyn buu noqday oo soconaya, laakiin socodkiisu dee uu aad u yaryahay, laba jeer buu tallaabsanayaa bas. Haddana saacado iyo saacado marka la joogo laba jeer tallaabsanaya, khalaas meel buu iska fadhiisanaya. Aabihii hooyadii marka cunug yara aad bay u jeclaayeen, waa cunugooda keliya. Hooyadan gabadh kale soo dhashay, laakiin gabadheedi waa laga qaatay markaa Faransiiska meelahaasi jirtaa, ma haysato. Aabahana dee isagoo weyne 50 jiruba cunugan yarkaa dhalay, saa'id bay u koolkoolin jireen. Cunug yara markuu soo weynaado, 5 sano 6 sano soo gaadhay, wuxuu noqday dee ilmo maskaxdiisu taf tahay oo caqli qabo, caadi oo wax baran kara, laakiin iskuul ma tegi karo. Iskuulka hadduu tago xataa oo la geeyo uu kursiga ku fadhiista, dee kursiga kama kacay, ama ilmuhu inay dilaan baa laga yaab. Yacni ilmo iskuul la geyn kara ma aha. Gurigaa wax lagu bari jiray marka macallimiin baa guriga loogu keenay, manhajka dhan ee wadanka iyo ilmaha ardaydii waxay dhigtaan oo dhan baa guriga loo keenay, gurigaa wax lagu bari jiray.
Luuqadaha, wax walba, xisaabaadka, kulli shay gurigaa loogu dhigi jiray iyo dee manhajka caadiga ee wadanka laga bixiyaba. Cunug yara guriga wax lagu siduu wax u akhrinaya iyo marka la fiiriyo waa caadi. Sidoo kale ilmihii markuu weynaado, hadal bartay, ilmo hadlaya uu noqday, sida dhaqdhaqaaqiisu uu u yaryahayba hadalkiisuna u yaryahay. Tartiib buu u hadlay markuu hadlaya, tartiib. Markaasa hadalkiisa keliya waxaa fahmi kara uun gabadh hayn jirtay mar walba oo murabbiyadiisa ahayd oo soo korisay oo haysa iyo hooyadii aabihiin baa fahmay, dadka kale ma fahmayaan. Aayar buu hadlay oo markuu socdo dee aayar buu soconoo saacad baa laga yaabaa inuu 1 mitir saacad socdaa laga yaabaa. Marka hadalkiisa iyo isaga dhanba waa ilmo yaroo saaid saaid yani u degan, waa deganaansho laakiin oo xanuun ah. Cunugii wuu soo koray, wuu soo weynaaday. Aabihii hooyadii isagii unbay korin jireen, ilmo kale may dhalin. Cunugii isagoo weyn oo markaa ilaa 11, 12 sano jira, hooyadii baa xanuunsatay, way dhimatay. Aabihii wuxuu yihi marka, khalaas, wiilkayga haddii hooyadii dhimatay waa inaan zaa'id anigu u hayaan waqti siiya. Aabahan marka aaba lacag leh oo sharikad loo ganacsado abuu ahaa. Sharikadan iyo waxaan, wuxuu aniga wiilkayga iiga muhiimsan, waa inaan wiilkayga waqti badan siiyaa. Macalimiintan waxa ay u dhigaan, gabadha haysa, gabadh dhakhtaradu ahaa marka wiilku, oo caafimaadkiisa ka warqabta oo maalin kasta u timaada oo dawooyin siisa. Wuxuu leeyahay gabadh kaloo isaga bas haysa, cuntada siisiisa, dharka u dhaqda, hadduu rabo in la kaxeeyo guriga laga bixiyo dee tartiib u wado guriga banaankiisa daaradiisa oo kala geyso, isaga bas haysa. Gabadh baa guriga ka shaqaysa. Saddexdaa gabdhood baa guriga jooga. Marka mid dhakhtarada oo marmar timaada subax walba cunuga caafimaadkiisa jeegaraynaysa, iyo mid isaga bas haysa, iyo mid guriga u adeegta. Aabihii wuxuu go'aansaday si wiilkiisa uu u ilaaliyo, waqti ula qaato, marba hadday hooyadii dhimatay, kambanigiisa dhanba inuu xidho, faraha ka qaado, wiilkiisa bas hayo. Kambanigiibuu lacagihiisii oo dhan, wax alaale wuxuu lacaga akoon ugu jiray, wuxuu lacag haystay buu isku wada darsaday, sharikadiina wuu iibiyey. Lacag badan buu helay marka aabihii oo aad u badan. Lacagtiibuu wuxuu sameeyey marka dhulal ayuu ku iibiyey, qaarna guryo dhisan buu ku iibiyey. Laba filoo zaa'id u waaweyn buu iibiyey, mid isagii wiilkiisii baa degay, midii kalena way kiraysteen. Guryo badan oo yaryar laakiin oo filadan ay degan yihiin ka yaryar oo ilaa afar guri ahna wuu iibiyey, wuu kireeyey. Wuxuu yihi marka anigu markaan dhinto, wiilkaygu walaalna male, qof kaloo cid kaloo kaga tagana male, hooyadiina way dhimatay. Anigu markaan dhinto marka, wuxuu waxaan ka cabsanayaa lacagtan iyo waxaan in laga dhaco oo laga xoogo. Dee waa ilmo yar oo iska miskiina, waana ilmo yar, waana qof iska xaalad gaara qaba, baahi gaara qaba. Marka waxaa dhici karta lacagahan iyo waxaan inay ka khasaaraan. Dhul unbaa ugu fiican dee, waxaan khasaarini soo maaha, hantida maguurtada iyo guryo iyo dhul buu u geliyey lacagtii dhan. Aabihii marka taqaacud buuba qaatayba. Markaas aabuhu uu taqaacudka qaadanayo 60 iyo dhowr sano meelahaasu jiraa, oday weyn oo duqa ma aha, waa 60 iyo dhowr jir. Wuxuu ihi bas, shaqana uma baahni, kirada kasoo baxdaa guryaha baan aniga wiilkayga biil noogu filan, markaan anu dhintana dee lacagtaasaa wiilkayga ku filan. Waxaa jiri jiray nin dhalinyaro oo magaciisa la yidhaahdo Waliid oo aabahan ahaa Cumar la shaqayn jiray xilligii sharikadda uu lahaa oo sharikadda la xidhay oo la iibiyey oo waxa dhan dee xisaabaadka wax walba gacanta kula hayay. Ninkaas la yidhaahdo Waliid wuxuu ahaa nin dhalinyaro oo aad u firfircoon oo shaqada jecel oo aabahani aad buu u jeclaa, gacan yar ayuu u ahaan jiray. Markii sharikadii la iibiyey dee meeshii lagu kala tegay, inuu wiilka ahaa Waliid uu shaqo la'aan noqdo buu aabihii Cumar ahaa ka xumaaday. Wuxuu ihi marka aniga iila sii joog, gacanyarahayga uniisii ahaw, mushaharkaad qaadan jirtayna sidiisii unbaad u qaadanaysaa, gaadhigaad ii wadaysaa. Aabahan la yidhaahdo Cumar marka maadaamuu dee nin oo uu ahaa, muxuu ahaa, nin ganacsado ahoo maamulo sharikadeeda, wuxuu wadan jiray gaari aad qaali oo yacni nooca baabuurada markaas waddanka yaalla kuwa ugu qaalisan mid ka mid a. Baabuurkii Waliidba faraha u geliyay. Wuxuu gaarigan adigu iskaba qaadaba, yacni wado intaad doontid, markaan aniga wiilkaygu wax u baahno baad noo imaanaysaa, waan kusoo wacaynaa, waadna qaadaysaa. Qofkii xaafadda wax uga baahdana, gabdhaha adeegaya, dhakhtaradda hadday wax u baahato, haddii Cabdirasaaq, muxuu ahaa, cunuga yarka Cabdirasaaq la geynayo isbitaal, haddaan anu meel u baahanahay, markaasaad na qaadaysaa. Inta kale miya aduu iska wada gaariga, mushaharkaagii markaa sharikadda joogta aan ku siin jirayna waan ku siinayaa. Sababtoo aabahan Cumara wiilkan aad buu u jeclaa, laleeyahay Waliid. Waliid wiil fiican oo furfuran oo aad ay odayga isu jecel yihiin buu ahaa. Ninkii Waliid ahaa dee farxad, mushahar baa lagu siinayaa baa hana shaqaynin, marmar markaan kuu baahnayn kusoo wacan uu noo imo, gaariga nagu qaado, meel nagu geyno, soo celi, kadibna gaariga aad iska wado. Gaarigu waa gaari qaaliya. Ninkii Waliid ahaa waa ka dee cirkii dhulkii la ekaan waayeen. Marka gaarigii la siiyey, gaariga marka qaado si yad ah u qaado lama dhihin, laakiin isagaa ku manaafacaadsanaya oo iska wadanayo, meeshuu doono ku aadaya dee. Ninkii Waliid ahaa sidiibuu ku shaqaysan jiray. Odaygii muddo wiilkiisii yaraa hayay. Wiilkii markuu ilaa 19 sano meelahaas jiro, odaygii wuu xanuunsaday. Xanuun weyn maba xanuunsaninba, isagoo wax yar uun dee yara xanuunsanaya inbuu habeen seexday, subaxii maba soo kicinba, wuuba dhintay.
Aabihii markuu dhintay, laakiin aabihii waa maruu sharikadiisii iibiyey, uu hantidiisii oo dhan dhul iyo guryo geliyey, oo guryo fara badan wiilkiisa ay usoo dhacaysa kiradoodu. Kiradaas soo dhacaysa waxay kusoo dhacaysaa akoonkiisa. Wiilkiisa unbaa lacag ka baxsan kara. Yacni wiilka yarkaasi wuxuu is lahaa markii hore, markaad dhimatid si lacagtani ayna uga dhumin, hanti oo waxaad u gelisaa ma guurtaan, wuuna u geliyey. Aabihii sidiiba ku geeriyooday. Ninkii Waliid ahaa baa wiilkii marka gacanta ku hayn jiray. Hadduu meel aadayo isagaa geeya, isagaa soo celiya, isagaa maxay ahayd wax alaale wixii uu u baahdo u sameeya. Guryihii kiradoodii iyo guryaha qofkii laga saarayo iyo kii qofkii lasoo gelinayay iyo waxaasuu gacanta ku dhigay. Marka uu booskii aabbaha ayuu galay ninkii ahaa Waliid. Wiilkii marka yaraa ee ahaa Cabdirasaaq wuxuu dareemay ninkan ah Waliid lacagtu say tahay inuuna u siinaynin. Lacagahan soo dhacaya ee guryaha kiradooda kasoo dhacaysa wax fiican ma siinayo. Yani wuxuu waxyaalaha biilasha guriga looga baahan yahay, korontada, gaaska, waxaas, biyaha, gabadha ahaa kalkaalisada, midda isaga cunuga yarka ah haysee murabiyadiisa, midan maxaa la dhihi jiray guriga joogta, waxaasoo bixinaya iyo biilasha guriga. Wax yaroo lacagu wiilkii siinaya. Lacagihii intii ugu badnayd ninkan Waliidaa qaadanaya. Wiilkan marka Cabdirasaaq ee xanuunsanaya caqligiisu waa taam, wax walba wuu kala garanayaa, hadalkaa dhibaya iyo dhaqdhaqaaqa bas, laakiin maskaxdiisu caadi bay u joogtaa, wax kasta wuu kala ogyahay. Gabadhii yarayadii la odhan jiray Amiira haddaba, ee hooyadii ay dhasheen isku aabaha ahayn, oo markaa dee weynaatay oo gabadh la qabo Faransiiska degan, baa walaalkeed mar walba soo xidhiidhin jirtay. Markay ogaatay in aabihii uu dhintay, mar walba yani way la soo hadli jirtay: xaaladaada ka waran, see tahay, hantidaadii ma kuu dhowrsan tahay, yaa gacanta kuugu haya Waliidkan iyo waxaan ku dhex jira wiilka. Gabadha way ogeyd. Wiilka marka gabadhii wuxuu ku yidhi, ninkan lacagta shan meelood marka loo qaybiyo meel unbuu isiiya, inta kale isagaa iska qaata, meeluu geeyana ma garanayo. Anu haddaan idhahdo iga dhex bax oo gaadhigaygana ii keen, guryahayga iyo wax walbaad haysidna igu soo wareejiyo oo aniga dhan iga dhex baxo idhaafna, yacni wuxuu yidhi waan iskaga xishoonaya, aabahay baa aad u jeclaa oo ixtiraami jiray markuu noolaa. Marka wuxuu yidhi ma rabo inaan la hadlee, adigu intaad soo wacdid wiilkan yarkaa ka dhex bax ku dhe, gaadhigiisana sii, guryihiisoo dhanna kusoo wareeji, khalaas faraha ka qaad ku dheh. Gabadhii waxay tiri waayahay. Wiilku marka walaashii ma telefoon bay ku wada hadlayaan oo codkiisa miyay maqlaysaa, ma qoraal buu u qori jiray, ma garanay. Wiilka wiil wax bartay baa guriga wax lagu bari jiray, inuu qoraal u qori jiray baan u malaynaya, sababtoo wiilka waxaa la markuu hadlayo hadalkiisa aabihii hooyadii unbaa fahmi jiray iyo gabadha haysa ee yaraantiisii hayn jirtay bas. Gabadhii Amiira lalahaa waxay soo wacday ninkii ahaa Waliid. Waxay tiri waxaan rabaa, Amiira la idhaahdaa, waxaan ahay wiilkan walaashii oo ka weyn, Faransiiskan deganahay. Marka wiilkan aabihii inuu dhintay iyo waxaasoo dhan iyo hantidiisi iyo hantida looga tegay waxaas dhan waan ogahay. Waxaan rabaa bay wiilkan inaad ka dhex baxda, gaadhigiisana u keen, guryihiisa iyo waraaqihiisa iyo waxaad furahaysi iyo wax walbana kusoo wareeji, faraha ka qaad. Wuxuu wiilkan wuu xanuunsan yahay, hantida ma maamuli karo, gaadhiga ma wadan karo, wiilku gaadhi ma wadi karo, maxay ahayd, anaa darawal u, anaa meel kasta geeya, wax walba anaa u qabta. Guryaha waxaa laga yaabaa dadku inay ka dhacaan, inay kirada loo diido, in la rafaadiyo. Wadanka dowladii nidaam iyo sharci baa ka jira. Waxaa jirta qof gurigiisa qof kale uu uga dhici karaa, miyaad waalan tahay? Wiilkan ka dhex bax bay ku tiri Waliid, wax walba ood ka haysidna, wixii waraaqo iyo fure iyo gaadhi kulli shay kusoo wareeji, ka dhex bax. Yaa waxuu qabanaya? Waxba kaama galbit, cid waxuu qabanaysa. Wiilkan wuu xanuunsan yahay, maana caqliga mala ama ogtahay, isagaa keensanaya tiri qof waxuu qabtaa. Waliidkii wuxuu yidhi waayahay, dhib male, waan ka dhex baxayaa. Haye. Wuu xanaaqay Waliidkii, wuxuu yidhi Allah, odaygii horta markuu noolaa wuu i jeclaa oo wuxuu ahaa oday wanaagsan, odaygii Cumar ahaa. Maxaan ugu odhan waaya guryahaaga hal xaba igu qor? Maxaan odhan waaya gaariga aniga isoo magacayga igu qor? Wallahi wuu igu qori lahaa. Alla doqon baanahay, alla nacas baanahay, duqa dee mee sikadiisuu ku dhintay, inuu dhimanaya maan ogeyn, inuu igu qoraan rabay. Balaayo dee shaydaan unba u khaakhayro, ma waxaanu hantiya unbaan wareejin buu dhahay ninka. Wallahi inaan waxaanu hantiya wareejinayna, sug, waa inaan fikiro. Ha fikira, ha fikira. Siduu u fikirayay isagii wixii shayaadiin adduunka jooga oo dhan intay isu yimaadeen say kolba kaarta u dejinayeen, ugu dambeyn kaartay soo dejiyeen. Waa ninkii Waliid ahaa iyo ibliisyadii kale. Ibliisyo kale oo bini aadana maaha dee, ibliiska caadiga ahaa baan ka hadlay. Cid kale oo bini aadan oo kaartada la dejisay ma jirto, isagii ibliis baa saa dejiyey kaarto. Wuxuu yidhi anahaba garanayaba nin ay isyaqaanaan oo ku shaqale dhulalka, meel loo tahay ah ka shaqeeya meelaha dhulalka iyo guryaha lagu kala wareejista ayuu u tegey. Wuxuu yidhi nin lacag baan ku siinayaa, lacag baan rabaa inaan ku siiyo. Intaas intuu lacag u sheegay duu ninkii yaabay ee shaqo ii qabo. Haye, shaqadu maxay tahay? Wuxuu yidhi niyo hanti baan gacanta ku hayaa, hantidana nin dhintay baale, ninka dhintayna hal wiil buu ka tegay, wiilkaasna waa wiil yaroo xanuunsanaya, qof oo mas-uuliyad qaadi karo wax maamuli karo ma aha.
Mid gabadho inkaar qabtoo la dhalatay oo Amiire la yidhahdo, Faransiiska joogtaa, halkaa igaga soo qaylinaysa. Waxaan rabaa buuri marka hantidan dhanba inaad aniga igu qorto, igu wareejiso. Waraaqa feega ma ii samayn kartaa? Waraaqa feegoo noocee? Yacni waraaqa waxaad ii samaysaa buuri, duqii markuu noolaa odaygu ninkanay isla shaqayn jireen, waraaquhu odaygana qori jiray, saxeexiisii, qoraalkiisii, fartii, wax walbaan haya. Dardaaran qofku markuu qorayana inta badan dardaaranka gacantaa lagu qoraa. Wuxuu yiri dee far waxaan koobiyeynaynaa buu dhahay oo ahaa fartii duqa, saxiixiisana anaa koobiyeynaya, qoraalkiisana anaa koobiyeynaya, anna waan saxiixayaa warqadda. Warqadda waxaan ka dhigaynaa odaygu isagoo nool inuu igula dardaarmay hantidoo dhanba uu aniga igu wareejiyo, oo isaguna saxeexay, anna aan saxeexay, adna aad makhraati ka tahay oo xafiiskii loo tahay wax lagu kala wareejisanayay baad adna tahay ileene. Marka wuxuu yidhi waa diyaar, waan samayn karnaa. Laba nin oo makhraatiya basaa lagaa rabaa, laba qof oo waaweyn oo baaliqiin oo caaqiliin ah oo 30 jir iyo meelahaas oo raga baa lagaa rabaa oo makhraati ah. Laba makhraatiyaad keenaysaa, odayga fartiisaad koobiyeynaysaa, adiga fartaadaad qoraysaa, saxeexa odaygaad keeni, saxeexaaga, ana shaabada loo tahaydaan ku dhufani, laba qof oo makhraatiya. Anu wuxuu marka qofkii hantida idin kala wareejinaya baan, labada qofna waa makhraatiyaashii, adiga odayguna dadkii hantida kala wareegsanaya baa tihiin. Wallaahi masaasaa ahaa? Ma laba makhraati basaa laga rabaa? Laba makhraati basaa lagaa rabaa. Iyo haddii dee farta odaygii saxiixiisa aad si sax u keeni karto. Wuxuu si saxan u keeni karaa, intaasoo sanaan la shaqaynayo, fartiisa iyo saxiixiisa wax walba waa koobiyin karaa. Haye, waayahay. Ninkii waa ka waraaqa beena soo samaystay, waraaqihii beentaha buu sameeyey, saxeexii buu sameeyey, wax kasta. Dadka marka makhraatiyaasha ah iyaga laftirkooda saxiix baa laga rabaa. Wuxuu yihi marka sug, makhraatiyaal baan soo raadinaya, inteen ka keena laba qof oo waaweyn? Oo lama rabo dee qof dib jiro, ciyaala suuq iyo qof si ah lama rabo, laba qof oo macquula looga qaateen ah oo la aamini karaa la rabaa, oo muxtaramiin ah. Waa ka ninkii fikiray, wuu fikiray, warniyo laba qof xageen kan? Mid buu soo helay. Marka mid ay qaraabo yihiin buu lacag u sheegay. Wuxuu yihi kaale makhraati beenaale ii noqo, shahaadatu zuur, warqad ii saxeex, kadibna dee lacagtaa qaado. Wuxuu yidhi haye. Dadka qaar diin iyo damiirtoona ma laha. Lacag haddii la siiyo, shahaadatu zuur baad sheegtay, qofkaa dil haddii la dhex xataa way dilayaan, waxay rabaan bay iska samaynayaan. Qofkii labaad buu haddana raadiyey, xageen ka keena? Siduu u fikiray buu wuxuu soo xasuustay aabihii dhintay ee Cumar ahaa nin ay daris yihiin oo magaciisa la yidhaahdo Taajudiin. Alla, wuxuu haddaan soo xasuustay Taajudiinku. Marka waa nin weyn oo dhowr iyo 40 sano jira oo xaas iyo caruur leh. Wuxuu yidhi hadda unbayba igu soo dhacdayba Taajudiin. Taajudiinka marka cunugan la yidhaahdo Cabdirasaaq uu saa'id u necbaa Taajudiinku, oo marbay xataa isdagaaleen oo dariskaa kala qabtay oo dadka kala celiyey buu liidkana ku jiraa. Marka wuxuu yidhi waanaba ka faa'iidaysanayaaba jaaniska. Cunugan marka la yidhaahdo Cabdirasaaq ma aha qof oo qof la dagaali karayo ma aha, ama qof iska celin kara xataa haddii lala dagaalo. Laakiin odaygan la yidhaahdo Taajudiinka gurigiisa baa wuxuu ku ag yaalaa oo u dhow yahay guriga Cabdirasaaq iyo aabihii dhintay Cumar ahaa gurigiisa. Aabahan dhintay Cumar guri weyne wuxuu iibsaday villa oo iskor saaroo laba qaybooda. Wiilkan yare la yidhaahdo Cumar gurigiisu marka waa qaybta sare, qolkiisa jiifku qaybta saruu ku yaalaa. Hal daaqaduu lahaa. Marka cunugu wuxuu yidhi waxaa rabaa daaqada labaad in halkan la iiga sameeyo. Fuundiyaal baa gurigii la keenay, fuundiyaashii baa cacabiray, halkana daaqad laga sameynaya baa la yidhi. Waa dhinac bannaan oo cidlo, haddii meesha daaqad laga sameeyo hawo fiican baa wuxuu qolka iiga soo galaysa. Laakiin meesha laleeyahay daaqad baa laga sameynaya waxay ku aadan tahay guriga ninka laleeyahay Taajudiin. Taajudiinku marka guri yar buu degan yahay oo gaaban. Qolka Cumar haddii halkaa daaqada looga sameeyo, Cumar markuu daaqada istaago wuxuu si toosa u arkayaa guriga ninka la yidhaahdo Taajudiin daaradiisa, maha guriga gudihiisa, daaradiisu arkayaa. Taajudiinkii oo halkan oo la cabirayo, fuundi uu wax dhidhisaya markuu arkay buu maxaa meesha laga sameynaya? Markaasaa waxaa la yidhi daaqad baa halkaa Cabdirasaaq qolkiisa halkaa daaqada looga sameynaya. Wuxuu yidhi Taajudiinku marka waa nin masayr badan oo shaki badan oo masayr baa dee kow kasii rababa. Wuxuu yidhi cunugeer halkaa haddii daaqad looga sameeyo, halkaasuu soo istaagay, markaasuu wuxuu halkaasuu ka fiirsan buuri xaaskayga. Waxaa la xaaskaagu daaradda guriga miyay 24-ka saac dhex taaganta? Soo gurigeeda kuma jirto. Midda kale wiilkan waa wiil yaroo iska miskiin oo xanuunsanaya. Daaqad marka halkan looga sameeyo wuxuu ku xiranayaa midda kale daah. May, wuxuu yidhi wuu ogyahay inuu meeshan gurigaygu ku yaalo, xaaskaygoo soo baxday ama daaradda dhar ku warwaranaysa ama halkaa iska fadhida ama halkaa telefoon ku daawanaysa, soo xaaskaygu xor maaha? Soo daaradeeda xor maaha? Waa inaan daaradda dhar xaaskayga ka dhaariya miya? Meeshan daaqad lagama sameynayo iyo waa laga sameynaya. Waa laysku buuqay. Ninkii ahaa Cumar iyo Taajudiinkiibaa isqabsaday. Dariskii baa waxay waceen booliis. Booliis baa arrintii soo dhexgalay. Waxaa la reerka waad ka gardaran tahay ninkanow Taajudiin laleeyahay daar halkaa daaqadaha ka samaystaane. Maya, wuxuu kama samaysan karaan. Maxkamad baa la isula gudbay. Maxkamaddii marka waxay soo saartay amar ah ninkan la yidhaahdo Cumar gurigiisa meeshuu doono inuu daaqad ka samaysan karo.
Ninkan daaradiisa unbay daaqadu ku aadan tahay bas, guriga gudihiisa xataa ma aha. Midda kale, daaradiisa hadday xataa daaqadu ku aadan tahay, cunugu hadduu daaqada soo istaago laga yaabo qof daarada marayo inuu arko, laakiin guriga gudihiisana ma arkayo, qolalkana ma arkayo. Midda kale, cunugan waxaa la waa cunug baahi gaara qabo, laga yaababa sanadkii hal mar inuu daaqada istaagaba. Daaqada isagu hawo unbuu iska raba inay qolka uga soo gasho maahan, daaqada maba istaagaya. Waa qof xanuunsanaya, marna sariirtaas iskaga fadhiyaa, marna kursigan uu iskaga fadhiyaa. Markuu rabo guriga qaybta hoose inuu u dego xataa waa in la dejiyo, qof uu caawiyo, ma ahana keligii hoos uma degi karaba. Hadduu hoos u dego xataa waxaa laga yaabaa inuu dhowr beri hoos iska joogo, inuu qolkiisa soo aadin. Bas marka la arkay cunugan cunug xanuunsanaya inuu yahay, ninkii waxaa la wadwaalan tahay, reerka ammaansii, qasab baa daaqadii meesha lagaga sameeyey. Ninkii Taajudiin ahaa, cunugii ahaa Cabdirasaaq iyo aabihii iyo reerka dhan wuu necab yahay. Marka Waliidku wuu soo xasuustay dagaalkii iyo sheekadii, wuxuu yidhi waa inaan ka faa'iidaystaa. Wuxuu yidhi waryaa Taajudiin, Taajudiinkii buu u yimid, dee war baan kuu hayaa, sheeko cajiib oo khatar aan kuu hayaa. Soo gurigan xun, wuxuu yidhi, daaqada halkaa lagaga sameeyey kumay dhibayn, daaqada halkaa lagaga sameeyey guriga sooma necbid? Haa niyow, wuxuu yidhi bal ka waran haddaan lacag ku siiyo, gurigana cunuga yare la yidhaahdo Waliid aan ka saaro gebigiisaba, kadibna aan daaqada halkaa ka banadaba oon jaajuur ka dhisa, yacni sideedii hore aan kusoo celiyo. Wuxuu yidhi waa arrin fiican, daaqada in halkaa laga baabi'iyo adduunka waxaan ka jeclahay maba jirtee, lacagna haysiin, waxba haysiin, wax alaala waxaad rabta inaan kuu qabto anaa kuu qabanayo, yidhi, adoon lacagba isiinin, haddii halkaa daaqada laga masaxay oo cunuga Cabdirasaaqana guriga laga saarayo. Wuxuu yidhi waxaan rabaa niyo inaad makhraati beenaale ii noqotid. Waxaan leeyahay ninkii dhintay baa hantidiisa ani igu saxeexay, kadibna dee cunugan meesha waan ka saaraya, gurigan anaa qaadanayo la wareegay, daaqadaana meesha waan ka baabi'inaya. Wuxuu yidhi ama hanti ha lagugu saxeexo, ama cunuga meesha ka saar, ama haddaan doonto dil, ama guriga daaqada laftirkeeda kasoo tuur, aday kuu tala. Wuxuu yidhi daaqada meesha kama baabi'inaysid, wax alaala waxaad rabtaan kuu qabanay, lacagna waxba haysiin. Maxaan kuu qabtaa? Meel baad ii saxeexaysaa, shahaado beenaad ii saxeexaysaa, makhraati beenaalanimo anaa, wuxuu yidhi, kuu saxeexaya. Labadii nin buu isku soo dubirday, midkii lootaayada loo yimiday, Waliidkii waraaqihii buu qoray. Waliidkii waraaqihii markuu qorayo, marka ee labadii nin intay iyagu wixii saxeexi ee laga rabay ay saxeexeen ay tegeen, buu wuxuu yidhi marka ninkii meesha lootaayada joogay, yacni xaq uma lihid cunuga inaad guriga kasoo saarta, ma ogtahay? Yacni hadda hantidii oo dhan gacanta iisoo gashay, cunuga yarka xunkaa guriga waan kasoo saarayaa, maxay baan saan leeyahay? Amiiradii intaa ninkan way soo wacdaa uun, looyar bay xataa qabsatay. Looyarkiiba waxay ku tiri ninkaa wac, u tag, waraaqaha iyo wax walbuu hayo walaalkay uga soo qaad. Looyarkii taleefonka kama qabanayo, Amiiro taleefonka kama qabanayo. Wuxuu isleeyahay horta hantida aad gacanta ku dhigtid. Markuu taleefonkii ka qaban waayay, Amiira fariin bay xataa maalin usoo dirto, waxay tiri hadda kadib waxaan kaasoo dacweynayaa maxkamadii, ogow taleefonkina waad qaban weyda, hantidiina waad soo wareejin weyday. Isaguna hawl kaluuba ku jiraaba. Ninkii wuxuu ku yidhi un lootaayada joogay, cunug yarkaa guriga kama soo saari kartid, isagoo haddan guriga ka saaraya ayuu guriga kama saari kartid, maxaa dhacay? Dee wuxuu yidhi hantida si 100% lamaada wareegin, ma ogtahay? Hantida nus baad la wareegtay. Waryaa hantida igu wada qorsoo kuma dhihin, warsoonigii makhraati beenaalayaasha keenay ee wax walba keenay, hantida maad igu wada qortay? War wuxuu yidhi adigu miyaad waalan tahay? Horta qof caqli leh oo miyirkiisa iyo maskaxdiisu taam tahay oonan waalnayn hantidiisa siduu qof kale ugu qori? Qaraaba ma tihidin, wax kaala dhexeeyaa ma jiro. Wuxuu yidhi hantidiisa kuguma wada qori karo, nus haa, hal guri oo kale mathalan, gaadhigoo kale, dhul yaroo bannaan oo kale, laakiin hantida dhan aniga igu wada qor, anuu igu wada qoray, yacni ciddii kaa yeeli lahayd baa la iska rabaa. Sababta wuxuu yidhi haddaan hantida dhan kugu wada qoro, shaki baa meesha imaanaya. Kadib waxaa laleeyahay ha lagu sameeyo bal waraaqahan baaritaan, ma feeg baa mise waa xaqiiqo? Xataa xaqiiq haddii la sameeyo, waraaqahani inay feeg yihiin baa la ogaanaya. Kadib halkaa anaa ku xidhmaya buu xabis ku galaya. Ninkii meesha lootaayada joogay wuxuu ku yidhi ninkii iswaalayay Waliid ahaa, haddii hantidu ninku uu si toos kugu wada wareejiyey adiga, aan ka dhignay yacni hantida inuu kugu wada wareejiyey adiga duqii Cumar ahaa intuuna dhimanin, shaki baa meesha imaanaya. Shakigaasi markuu yimaadana baadhitaan baa imaanaya. Baadhitaankaana waxaa lagu ogaanayaa waxaanoo dhan inay been yihiin. Adigu xabsi baad gelaysaa, anigu xabsi baan gelaya. Kuwii makhraati beenaalayaasha ahaa ee saxeexay shahaadatu suurka ee lacagta ku qaatay waxay gelayaan xabsi dhammaanteen. Hantina ma helaysid, xabsina waad gelaysaa buri. Madoqon baa tahay? Gaadhiga aad wadatid iyo guryaha odaygu uu leeyahay ee kiraysanee faraha badan qaar ka mida iyo dhulalka bannaan dhowr xaboo ka mida, intaasaa lagugu qoray buri. Adiga intaasaan kugu qoray. Hantida lagugu qoray aad helaysid marka kuma jiro guriga uu degan yahay cunuga Cabdirasaaq. Wuxuu ihi maxaan sameeyaa? Ninkii aan ballanka la galay Taajudiin ahaa armuu ka noqdaa ballantii uu igaga baxaa haddaan daaqadii ka xidi waayo oon cunugan guriga ka saari waayo, maxaan sameynay? Wuxuu ihi may, wax uun samee, hantida dhan inaan la wareegaan rabaayo. Wuxuu ihi hantida dhan inaad wareegta caqli maha, wax caqliga geli karaya Oo maskaxda bini'aadamka ka dhaadhici karaya ma aha. Haddii xataa odaygu uu kugu qoro hantida dhan, oon ka dhigno inuu hantida dhan markuu noolaa adiga kugu wareejiyey, waxaa imaanaysa odaygu markuu dhimanayay baaritaan in lagu bilaabo: siduu ahaa, miyuu waalaa, miyuu miyir qabay, siduu u dhaqmayey, siduu dadkii u shaqaynayay, dariskiisii, qaraabadii, wixii oo dhan in la wareystay noqonaysaa buuri, oo la yidhaahdo waayo qof miyir qaba hantidiisa uu ugu qori karaa qof uuna dhalin oo walaalkii xataa ahayn oon waalidkii ahayn, waxba kala dhexayn oo u shaqayn jiray uun? May, wuxuu meesha shaki baa ka imaanaya, adigu doqonnimada jooji. Wuxuu marka hantida nus mayn hadda wax kale ma helayo miyaa? May, wuxuu wax kasta waan kugu qori karaa, laakiin dee shaki baa imaanaya, wax caqliga geli karaa la rabaa in dadka loola yimaado. Ilan wiilkan yari wuu xanuunsan yahay, ma ahane qof caqliga la ma aha. Maxkamad buu tegi karaa, wuu kusoo dacweyn karaa. Maxkamad markay arrinta soo gashana baaritaan baa imanaya. Wuxuu leeyahay ninkan waxba igalama dhexeeyo, walaale ma nihin, qaraabo ma nihin, ma aqaana xataa hantidayda waayo uu aabahay ugu qoray, hala ii baadhuu dhihi karaa. Midda kale wuxuu walaashii baa imaan karta, oo gabadhii walaasheeda mar walba kusoo wacaysaba iyadana laga yaabaa inay timaado. Wuxuu marka maxaan sameeyaa? Dee hantida ayar nuskaa qaado, maxaad samayn lahayd? Nus ku wareeji, nuska kalena anaa leh dhe. Markuu isagii walaashihii ku yidhahdaan seed hantida ku yeelatay, dee waxaad tidhahdaa waa kana waraaqihii aabihiin baa intuu noolaa igu qoray oo igu saxeexay, khalaas, hantidaadna intaada qaado, wiilkaana intiisa ha qaato. May, wuxuu yidhi hantida wiilka yar inaan ka wada qaataa i jirta, wiilkan yaree xanuunsanaya hantida inaan ka wada qaato mooye, walle wuxuu yidhi talaba tay ma aha. Seed uga wada qaadan? Wuxuu yidhi sug, anaa aqaana, aniga ibliis baa soo fikirayna, ha fikiro, ha fikiro. Wuxuu yidhi cunugan kow baan ka siinaya gebigiisaba, ka waran haddaan dilo? Ninkii lootaayadu wuxuu yidhi may, kuma jira anigu dil iyo waxaas kuma jiro dhahay, Allahayow ka Allah ay soo gelinin baddaas. Markii hore khayaano khayaano iyo sheekadu saxeex saxeex inaan wax ku xadnay ahayd, marba dil hadduu meesha soo galay, laakiin maya, wuxuu anigu kuma jiro, Allahayow ka Allah, xabsi daa'im baa la isku xukumayaa, dee dil arrin sahlan ma aha. Midda kale dalka Jazaa'ir sharcigiisa waxaa ka mid ah qaanuunkiisa qofkii qof dila, kii caawinayay la dilay, haddaada xataa taabanin ruuxa laakiin aad la ogeyd, waa la dembi. Qofkii dil qorsheeya, dil markuu qorsheeyo hadduu xataa ka fashilmo, sida inuu dilay oo kalea loo maxkamadaynaya. Labada qof ee wax isla dilaysay, wax isla qorsheynaya, kii gacanta lahaa iyo kii la qorsheeyey waa isku dembi. Wuxuu yidhi maya, dil hadday sheekadu soo gaadha anigu kuma jiran, iyo adiga orodo soo dil waxaad soo dilaysid. Wuxuu yidhi sug marka anaa aqaanee, cunuga yar horta sooma xanuunsana, isma difaaci karaya soo maaha, soo keligii guri ma degana, gabdhaha la jooga soo maaha, mid waa kalkaalisada caafimaadka, subaxin bay timaadaa, iyadu guriga ma joogto. Gabadhan guriga ka shaqaysana galab walba way rawaxdaa, subaxii bay timaadaa, hawsha gurigay qabataa, cuntay karisaa, waxa guriga looga baahan yahay oo dhan bay qabataa, galabkii way rawaxdaa. Waxaa guriga seexata marka oon ka rawixin wiilka yar gabadha oo murabiyadaha isaga haysa. Waxaa gabadhaa la fasaxaa maalinka sabtida bes la fasaxaa, yacni galabnimada oo waxaa la fasaxayaa galabka ahaa sabtida kadib waxay imaanaysaa galabka dambe axada, maalin bay maqnaanaysaa, habeen bay guriga ka dhaxdaa. Taasaa halkaas mar bes dhaxda, inta kaleo dhanna way joogtaa. Wuxuu ihi habeenkaa ay gabadha murabiyada dhaxayso ee guriga uu cidlada yahay, isaga keligii uu joogo, baan u samaynayaa qof dila. Kadibna guriga wax alaale wixii shay qaali ayaa loo dhan baan soo xadayaa, alaabtaan jajabinayaa, armaajooyinkan dharka kasoo gurayaa, alaabta dhan baa saas u kala qoli baa gadinaya, si guriga loogu maleeyo tuuga inay soo gashay oo cunugana la dilay, hantidiina la dhacay. Tuug inuu guriga soo galay baan u ekeysiinayaaba aniga dhan. Wuxuu yidhi marka sug, waa inaan fikiraya, waa inaan fikiro anigu. Wuxuu yidhi marka waa la iga shakin maadaaman wiilkan hanti u hayo, hantidiina walaashii mar walba ay leedahay soo wareeji, maalin walbana ay isoo wacaysay, fariimo iisoo dirayso, dil markuu meesha yimaadee baadhitaan la sameeyo kow anaa la iga shakin. Ani si aan la iga shakin, wuxuu marka anigu ma dilayo. Weliba hameenka wiilka la dilayo waxaan fadhiisanayaa meel makhaayada, asxaabadaan baan casuumayaa, makhraatiyaal baan samaysanayaa inaan hameenkaa bartaa joogay oo intaasoo qofna makhraati i yihiin, laakiin waa inaan samaystaa qof aan lacag ku siiyo. Kii ay qaraabada ahaayeen ee makhraati beenta uu lacagta ku siiyey buu u tagay, wuxuu niyo makhraati beeneedii way shaqayn weyday, hadda sheeko kale lacag kalaan ku siinay oo tii hore ka badan, kaalayoo ii dil qof. Wuxuu yidhi may, Allahyo kaala dil ha igelin, waryaa mad waalan tahay. Wuxuu yidhi wallahi bilaahi inaan ku xidhiyo ma soo ma ogid qofkii saxeexa makhraati been ah inay tahay 5 sano xabsi. War 5 sanaad sheegtay. Wuxuu 25 sano xataa diyaar inaan xabsi galo intaan qof dili lahaa, maanad rabtaa in xabsi daa in laygu xukumo? Kuma jiro dhahay dil. Wuu iskaga soo tagay, wuu fikiray, wuu fikirayaan u tagaa talo. Taajudiin unbaa wuxuu yidhi oo oday masayr badan ah, Taajudiin unbaan ka dhaadhicin karaa inuu wiilkaa yar dilo, qof kaloon ka dhaadhicin kara ma jirto. Taajudiin buu u yimid, wuxuu yidhi niyow arrintii saxiix iyo wixii oo dhan way suurtogeli waayeen, wiilkii yaraana gurigii kama saari karo, ninkii dhulalka iyo wax kala wareejinay, ninkii loota ayaduna wuxuu yidhi haddaa hantidoo dhan lagugu qoro waa lagaa shakin, marka lagaa shakina xabsi baad geli, dadkii wax kula saxeexay dhammaantoodna xabsi bay kula gelayaan. Si aynaan xabsi u gelin Cunuga yar, wuxuu yidhi, guriga aan uga saarno, daaqadaana lagaaga xidho, gurigan dhan ee filada, wuxuu yidhi, adaan ku siinayaa, ka waran? Haye, wuxuu ma guriga dhan baad siinaysaa? Guriga dhan ee filada, wuxuu adaan ku siinaya. Gurigan yar ee tacbaanka ee ciriiriga kulaylka iskaga guur, filadaas weyn baad qaadanaysaa, adaan ku siinayaa bur filada. Markaasaa dee filada markaan ku siiyay, si aan lagaaga shakinin, filada waad iibin, gurigaagana waad iibin, lacagtana dee bismillaahi, xaafadaha magaalada xaafadda ugu qaalisan baad guri khatara kaga iibsan inta cimrigaaga ka dhiman. Gurigaas quruxda badan ee weyne filada aad ku raaxaysan ood ku noolaan, gurigana waa ballan, wuxuu adaa ku siinayaa, laakiin waa inaad shaqo kale ii qabataa. Haye, wuxuu yidhi, ii sheeg shaqada, aduu ii sheegun bas. Wuxuu yidhi, waxaan rabaa wiilkan yarkaa ee gurigan degan ee Cabdirasaaqa inaad kaga takhalustood kaw kaga siisid. Wuxuu yidhi, waryaa, miyaad waalan tahay? Maanaad baxari gelinaysaa? Waryaa, wuxuu yidhi, kuma jira waxaas, anigu iiga baxa gurigeyga haddaabad ileedahay qof dil. Wuxuu yidhi, may, isdeji, waxyow doqonkaa, soo ma ogid inaan saxeex kaa hayo ood shahaadad suuri ii saxeexday oon xabsi ku geyn karo, 5 sano lagugu xukumaya, sooma ogid? Wuxuu yidhi, haye, marka maxaan kuu qabtaa? Waa yahay, ma qof baan dilaa? Qof haddaan dilaa hadda waa la is xukumayaa, cimrigeyga inta ka dhiman xabsi baan ku jiraya. May, wuxuu yidhi, cid ku ogaanaysaa ma jirto. Mindi baad soo iibsanaysaa, gloves baad xiranaysaa, guriga saqbarhkii maalinka gabadhan oo cunuga yar haysa ay baxdo, wiilka marka hadda cunug yar maaha, qof caawiyo unbu isaga bahaya, waa nin weyne 20 jir meelahaasa. Wiilkan Cabdirasaaqa gabadha haysa isaga xaaladihiisa u xilsaaran, markay baxdo maalinka ay fasaxa ku maqan tahay, ayr, wuxuu derbiga ka dhacaysaa. Derbiga ma ka dhacday? Guriga derbiga ma ka gashay? Khalaas, wuxuu yidhi, dee wiilka yaroo fadhiga joogo, TV fadhiga ku daawanaya, fadhiga unbu mar walba joogaa, TV ku daawadaay, aayar iridka uga istaag. Hadduu i arkan de, hadduu ku arko, muxuu qaban karaa? Ma qaylin karo, oo qayladiisu qaylo oo qof uu maqli kara ma aha, iskama kaa difaaci karo. Aayar intaad ag istaagtay, wuxuu yidhi, mindida nafta kaga jar. Mindida maku celcelisay? Ma dishay? Khalaas, wuxuu yidhi, guriga kor aad, qolkiisa, qolkii maamadii odaygu lahaan jireen, armaajooyinka dharka ku jiro oo dhan, wuxuu yidhi, saas isugu qas, alaabta dhulka kusoo tuurtuur, kala daadaadi. Guriga qasnad hadday taalo xataa, wuxuu yidhi, inaad jabisa isku day, si loogu maleeyo guriga tuuga inay timid oo waxa wax xaday saan wax u galay, yacni tuuga ay yihiin oo cunuga tuug uu dilay, si loogu maleeyo. Wuu fikiray, waa si wuxuu yidhi, gurigan haddaad doonayso gurigan inaad qaadatid ood guri weyn oo qurux badan iibsatod ku raaxaysatid, arrintaa ii samee. Ninkii wuu fikiray, wuu fikiray, wuu fikiray. Haddii kale, wuxuu yidhi, wallaahi inaad makhraati beena ii furtay baan ku sheegayo, xabsi baad geli, anna hantida waan waaye, xabsi baan geli, adna waad ila geli xabsiga. Haddii kale ani iyo adigu si aan xabsiga uga badbaadno oo adna hanti u heshid, anna aan hanti u helo, wiilka yarkaa dil. Wuxuu yidhi, waayahay. Ninkii wuu baxay, waa la ballamay, waa la heshiiyey. Maalinka gabadhaasi cunuga haysa ay baxayso, maalinka mindida lasoo iibsanayo, goloofisyada meesha la istaagaya, xilliga laysa soo wici lahaa, wixii oo dhan waa la ballamay. Yaa maqlayay marka dadkan sheekadooda? Gabadh la yidhaahdo Maryan oo ninkan Taajudiin uu qabaa maqlaysay. Ninkii markuu saas u baxay bay gabadhii odaygeedii usoo gashay, tiri, waryaahe, Ilaahay kama baqaysid miyaa? War cunuga miskiinka ee agoonka ah ee rajayga ee hooyadii aabihii ka dhinteen ee xanuunsanaya miyaad, waxay tiri, rabtaa inaad dishid? War miyaadan Ilaahay ka baqayn? War Alla ka baqa, caruurtaada u cabso, xabsi ha gelin, yani xabsi daa'im baa lagugu xukumay. Qof markaad disho waa lagu ogaan. Qofka qof markuu dilo, wax walba hadduu dhaco ma qarsoomayo, ma jirto. Waxaas adiga hawl ku taala mehe, ka bax. War cunugeera miskiinka ah ee agoonka ah ee aabihii ka dhintay ee xanuunsanaya. Wuxuu yidhi, haa, cunugeera daaqada markuu meesha ka samaysanayay baaban ka sheekay baan, waxbaa idinka dhexeeya soomaha adiga cunuga? Waxay tiri, maxaa igala dhexaynta ilmaha yar xanuunsanaya miskiinka ah ee yaa Allah ku istaagaya, yaa Allah tallaabadii u qaadayaba, yaa Allah ku qaadaya, maxaa aan igala dhexayn? Maya, wuxuu cunugan waad rabtaaba, maadaama cunuga yar taajir yahay oo lacag loo thari ah, haa, wiilka yar baaba doonaysaaba, kaw baan wiilkaa yar ka siinaya. Wuxuu bal afkaaga kala fur wakaas, walaa inaan adigana kugu daray oon kaw kaa siin. Maryantii waxay isku dayday inay ninkeeda waaniso, ha waaniso, ha u caqli celiso, waa lagu xidhi, xabsi baad geli, carruurtaada agoon bay noqonayaan, joog, Ilaahay ka cabso. Naag wuu diiday. Wuxuu wallaahi haddaad afkaada kala furtod qof u sheegtid, Ilaahay baan ku dhartay, wuxuu kow inaan kaa siino adigana kugu dari. Waxay tiri, waayahay, marka maxaa iga gala ani adaa xabsi geli? Horta qofka xabsi geliso adiga maama aniga anaa? Wuxuu aan gala xabsiga, wax kaa galay male. Waxay tiri, waayahay. Gabadhii shibba iska tiri, halkaasay ka baxday. Ninkii haddaba lootaayada joogay buu ku noqday ninkii Hawliid. Wuxuu waraa ninkii nin ii dilaan soo helo oo kow kaga siiya. Ee ninka marka kow laga siiyo soo hantida, wuxuu markaas anigu lama wareegi karo inta igu qoran iyo nuska kaleba. Maya, wuxuu nuska kale waxaa la raadin cunuga qaraabadiisii, walaashiisa Faransiiska joogta, adeeradii aabihii la dhashay hadday jiraan, ayeydii, awowgii, dee qaraabadiisii baa la raadin buri. Xaggee hantida ula wareega adigu? Reerkan qaraababa lama tiida, wax reerkan kaala dhexeeya ma jire. Wuxuu yidhi, may, muhiimaddu waa inaan hantida nuskan anigu rabayna aan helaa, nuska kalena, wuxuu yidhi, waa inaan sidii aan kula wareegi lahaa aan ka yacni sidii aan kula wareegi lahaa aan falowgeeda galaa.
Laakiin horta waa inaan cunuga yar dilaan, cunuga kow kaga siiya. Hayaa wiilka yarkaa kuu dilay? Waxaa dilaya buri ninka la idhaha Taajudiin ee dariska yihiin, ninkaasaa dilaya. Marka ninkaa waxaan u ballan qaaday buri inaan siinayo gurigan oo isaga gurigiisa ku dhegan. Si ballanqaadkayga uu run u noqdo, waa inaan mar kale saxeexii cusboonaysiinaa iyo waraaqihii iyo wixii oo dhan. Hantida markii hore aniga aad igu qortee, markuu odaygu dhinta anugu aan heli lahaa, iigu dar buuri marka guriga oo Taajudiin gurigiisa ku agdheganee villada ah. Waagii haddana saxeexii, makhraati beenaalihii, wixii dhan baa la cusboonaysiiyey. Waxaa loo ekeysiyey sida odaygu inuu dardaarmay oo kale villadaas inuu ninkan Waliid leeyahay, uu gaadhiga Waliid leeyahay, oo guriga halkaasi halkaa ku yaala iyo dhulka halkaa ku yaalaba uu Waliid leeyahay. Hantidii adugu nuskeed baa Waliidkii lagu qoray, waa lagu saxeexay. Waxaa la sugayaa marka maalinkii Sabtidaha la sugayaa ee gabadhan cunuga haysa maalinkay fasaxa aadi lahayd baa la sugayaa. Habeennimadii marka gabadhu xilli waxay baxaysaa maqribkii oo kale ah, markii wiilka malaha cashaysiisay, wuxuu u baahan yahay oo dhan u samayso bay maqribkii oo kale baxaysaa. Markay baxaysa gabadhu furahay qaadataa, wiilka guriga korkaa lagaga xidhaa. Ninka la yidhaahdo Waliid ileen reerkan uu 100 sano ku dhex jiray, furayaasha guriga wuu hayaa, wuu soo koobiyey furaha albaabka kore, furaha albaabka barandada, furaha qolka wiilka, qol kasta furihiisa wuu hayaa. Laakiin looma baahna markaa qolal iyo wax in la furfuro looma baahno. Wiilku qolka fadhigu iska joogaaba xilligaas, waa xilli fiida la raba in la dilo. Albaabka korena looma baahno furihiisa, sababtoo albaabka lagama soo galayaba, ninka darbiguu ka galayaa. Nimankii waxbay isku xidhxidheen, waa la heshiiyey. Taajudiinkii iyo waxaa heshiinaya marka iyo ninkii ahaa Waliid. Kii kale lootaayada joogayna wuu la ogyahay, kii kale wax saxeexaya wuu la ogyahay, sababtoo saxeexan iyo waxaan dhan iyo qoraalkii iyo hantidii markii hore la kala wareejinay baa haddana lagu celiyo. Guriga wiilka yar uu deganaa baa lagu darsaday. Wiilkii yaraa in lagaga takhalusaa la go'aansaday. Ninkan ah Waliid wuxuu ihi marka anigu hameenkaa Sabtida ee gabadhan wiilka yar haysa ay baxayso, meel maqaayadaan fadhiisanaya, makhraatiyaal baan samaysanaya iyo dad ii makhraati fura. Hadhow markii dee arrintu intay dilku dhaco, shakiga meesha uu yimaado, ninkan jooga lootaayada isagoo xaafadda lagama garanaya, isagaa guriga gaadhka ka haynaya. Ninkan la yidhaahdo Taajudiinna markay gabadhu guriga ka baxdo buu waxaa wacaya ninka lootaayada, wuxuu leeyahay soo bax, gabadhii guriga way ka baxday. Ninka Taajudiin la yidhahdo wuu soo baxaya isagoo mindidiisa wata, gacmihiisa galoofise ay u gashan yihiin, meel yacni guriga farihiisu ayna kasoo baxaynin, derbigu kasoo boodaya. Derbiga markuu kasoo boodo, guriga gudaha usoo galo, dee wiilka yaraan buu kaga takhalusaya oo fadhiga jooga. Ninkan lootaayada marka muxuu ku yidhi Waliidku markuu ninkan ahaa Taajudiin uu guriga derbigiisa ka galayo, guriga gudaha uu usii galayo? Wuxuu yidhi fiidiyow iiga duub caddayn ah, sababtoo ah ma rabo buu yidhi hadhow ninka guriga inaan siiyo, waxaan rabaa inaan lacag siiyo, lacagta ninka kale ee makhraatiga beentaa ii saxeexay oo kale iyo lacagtan adiga ku siinayo oo kale un inaan siiyaan rabaa. Ma rabo buu yidhi guri inaan siiyo, guri dhanoo fila aseen u sii ninka. Fiidiyo caddayn wuxuu yidhi iiga duubniyo. Fiidiyowgu marka muxuu tarayaa hadhow si aan la isu qaqabsan? Haddii la isqaqabsado, yidhahdo ballan baad igaga baxday, ballan baad ila gashay, waan ku sheegi waxaas, ninkii la dilay gurigiisa derbigiisa adoo kasii galayaan hayaa oo video si uu yidhahdo maadaa hadli karaba, uu u aamuso, intuu lacag yara qaato uu shib uu yidhaahdo, waxna uu u dilo. Arrinkii wixii markii la go'aamiyey, wax walba dee la isku xidhxidhay, la sugay, maalinkii Sabtida la gaadhay. Galabkii Sabtida ee gabadha wiilka haysa ay baxaysay baa la gaadhay. Gabadhii kalkaalisada subaxii baa timid, way baxday. Midii kale guriga ka shaqaynaysay 11-kii galabnimo, yani shantii wax la jira markii la gaadhay, way baxday. Waxaa la sugayaa marka gabadhii wiilka haynaysay waa la sugaya. Bacd alcishaay meelaha markay tahay ayay baxday gabadhii wiilka haynaysayna. Markay sidaas u baxday, guriga waxaa gaadhka ka hayo saa ugu ag wareegaya marka ninkii lootaayada joogay. Wuxuu wacay marka ninkii ahaa Waliidkii oo meel maqaayada intuu fadhiyo dad marti qaaday, dad la sheekaysanayo, halkaa dad ay ugu casumayiin oo raba dee ilaa 10-ka habeenimo inuu halkaa fadhiyo, si uu hadhow u yidhaahdo anigu arrintan shaqeeyo shuqul kumali, si uu u dhaho baa la wacay. Wuxuu yihi gabadhii murabbiyadahayda wiilka yar haysay way baxday, hadday baxday. Wuxuu yihi sug, marka waxaan wacayaa ninkii Taajudiin ahay, adigu taleefonkaaga diyaarsan, Taajudiin markuu derbiga ka galayo iyo duub. Wuxuu yihi waaya. Taajudiinkii baa la wacay, taleefonkiisa wuu dansan yahay. Wuu ku celiyey, wuu dansan yahay. Wuxuu soo wacay marka kii lootaayada, wuxuu yihi war ninkii Taajudiin ah taleefonkiisa wuu dansan yahay, waxaan u malaynayaa ballanka inuu inagaga baxay. Markaasuu yihi marka kii lootaayada maxaan sameeyaa? Wuxuu yihi intaad mindi soo iibsatid iyo galoofisyo ood guriga gashid, adigoo maadishid wiilka yarkaa, sababtoo ah wuxuu yihi arrinteena dhan haddii kale way kala fashilmaysaa. Gabadhan wuxuu yidhi wiilka haysaa hal habeenay guriga ka dhaxdaa, halkii habeenna waa caawa. Haddaan caawa hawsheena fulin weyno, waxay noqonaysaa haddana 6 habeenoo kale inaan sugno, wiig kale inaan sugno. Wiiggaasna waxaa laga yaabaa gabadhii Amiiraad markaan taleefon ka qaban waayo, ninkii looyarka isoo wacwacay inuu dacwad igu furo, ama iyadii timaadaba intay Faransiiska diyaaradda kasoo raacay Jazaa'ir timaada inay maxkamad igu furto oo hantida dhan inagoon waxba gacanta ku dhigin la inagala wareego.
Hadda wuxuu yidhi, niyow, hawshii horeba waad ila qabatay, hawsha meesha ugu dambeysay bay maraysaaye, meesha ugu dambeysay daba iska raacintii unbay maraysaaye. Wuxuu yidhi, niyow, intaad soo iibsatid galoofisyo, cid ku ogaanaysa iyo cid ku tuhmaysa iyo cid ku maqlaysa midna ma jirto. Lacagtan Taajudiin siin lahaa iyo tii aan adiga ku siin lahaa baan kuu laba jibaariya, gurigan adaan ku siinaya, guriga gal, cunugeerka iga soo dil. Anigu wuxuu mar horaan dili lahaa, wallaahi mar horaan dili lahaa, cidina ogaanaysa ma jirto, laakiin keliya waxaan ka baqayaa un ani in la iga shakiyo haddii la iwaayo habeenkaa saacadaha dilku uu dhacay meeshaan joogay. Ninkii dee siduu uu tashkiilinayay ugu dambayn wuu ka ogolaaday. Wuxuu guriga gal. Ninkii wuu baxay, mindibu soo iibsaday, galofsyu soo iibsaday, gurigiibu derbiga soo qaqabsaday, derbigiibuu kasoo booday, guduhu galay. Gurigii sidaas gudaha markuu u galay, uu saan intuu ugu dhacay dee daaradii uu u dhex istaagay, uu guriga gudaha uu galay, wiilkii yaraa malaha uu arkay uun saas intuu u arkay isagoo fadhiga joogada una weli laakiin dilin una taabanin, uu guriga albaabkiisii barandada uun uu marayo unbuuba maqlayba microphone qof ku hadlayo banaanka ka qaylinaya, almakaan muxaasar. Waxaan meelaha askartu markay meel galayaan waxay dhahaan qofka isdhiib, isdhiib, maxay ahayde, meeshan dhan way go'doonsan tahay, adiga dhan waa lagugu wareegsan yahay, wax tallaabo ah ha qaadin, ha isdhaqaajinin, isdhiib. Booliis baaba albaabka kore korkiisa saarsaaran, derbiga qaar baa saaran, qaar baa soo booday, guriga gudaha usoo galay. Ninkii inta la qabtay baa beerka dhulka loo dhigay dee, markaasaa katiinad lagu dhejiyey, intii gacmaha saas gacmihiisii dibdib loogu qabtay. Wiilkii yarka ahaa halkan oo kale oo fadhiguu fadhiyey. Ninkan guriga markuu saas usoo galay unbaa lagu qayliyo oo layidhi, isdhiib, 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 meesha dhan way go'doonsan tahay. Wiilkii yara dee intuu naxay uu yaabay unbuu fiirinaya askartan iyo ninkan iyo waxaan. Markii horena balaayo oo tuuri wadataa guriga iridka uga soo gashay. Ninkii wuu yaabay, alla baxar baan galay, Welid baa baxar geliyey, Welid masiiba alle kugu ridi, muxuu talow ka damacsanaa arrintan, mishin buu ii dhigay, mishinkani muxuu yahay? Ninkii baa layidhi, haye, maxaad wiilkan u dilaysay? Sabab ma dilaynin iyo meesha wax kalaan usoo galay iyo wax inaan xadar, waxaas dhan meesha ma taal. Ninkii mindidii buu wataaba, galoofisyo xiran yahay, mindi buu wataa. Hadduu xataa rabo inuu wax xado, guriga intuu soo galay xilli la hurdo, habeenimuhu xilli la hurdo wax xadi lahaa dee, xilli fiida weyaan xilligan uu soo galay. Isagii mindidiisiiba waa lasoo qaaday, saldhigga booliska la geeyey. Waxaa la yidhi, sabab maxaad u dilaysay wiilkaan ood u rabtay inaad disho wiilkan, ood gurigana inaad dhacdaad rabtay, wiilkana inaad disho, sababtaad wiilka u dili rabtay baan kaa doonaynaa. Wuxuu yidhi, nin baa ii soo diray la yidhaahdo Waliid oo aabihii u shaqayn jiray, oo anigu lootaayaan leehay oo waraaqa beenaan bishan oo dhan ka shaqaynan oo balaayaan isku xirxirin, wixii oo dhan dee aan maanta dhan idinka soo sheekeynay, kow, laba, saddex buu booliiska uga sheekeeyey. Waliidkii baa la doonay, waa lasoo qabtay. Waliidkii dee ama kaagsan oo fajacsan oo isla mar hore wiilkii yaraa la dilay, oo ninkii intuu kugu yimaado ku dhihi doonaa dee mar horaan kaga takhalusay wiilkii yaraa, unbaa isagoo booliis raadinayaan, halkuu joogaa baa la yidhi, halkaas maqaayadaasuu joogaa buu dhahay. Maqaayadii baa loogu tegay, waa lasoo qabtay. Markuu booliiskii arkay dee isagana hayaabo madaxa ha weynaada, isna saldhigii baa la keenay. Waxaa la yidhi, sababta aad wiilka yarkaa u dilaysay eed ugu dirtay ninka la dhahdo muxuu yahay lootaayada. Markii hore wuxuu yidhi nin kalea rabay inaan u diro, kii kalea teleefonkii qaban, labadoodiba runtii bay sheegeen, arrintii oo dhan way fashilantay. Wiilka yarka yaa badbaadiyey marka? Booliiska yaa meesha keenay baa taala. Ninka la yidhaahdo Taajudiin markuu ninkan la heshiinayay ee lalahaa wiilka yar dil, guri filaaha lagu siinayaa, waxaa maqlaysay xaaskiisa oo la yidhaahdo Maryan. Gabadhii Maryan marka ninkeeda la hadashay, waxay isku dayday inay waaniso way tirahdaa, alla ka baaqa, dhiig islaam ha gelin, qof ha dilin. Nag wuu diiday. Aabbaa tahay, xabsi markaad gashay xabsi daa in lagugu xukumo, carruurtaada agoo noqonaya. Nag wixii dhan wuu diiday. Wax walba markuu diiday ee la gaadhay maalinkii la ballamay, gabadhan wax walba way maqlaysay. Maalinka la ballamay gabadha murabbiyada maalinkay baxayso, habeenka sabtida inay tahay, yacni ay gabadhu baxayso ee axaddu soo galayso, wax kasta saasay u maqlaysay ula socotay. Habeenkii markii la gaadhay marka wiilka yarkaa la dili lahaa, fiidkii baa la ballamay soomaha. Gabadhaasi markay baxdo maqribkii, ninkan inta casiir ay u shiiday, cabitaan intay liinbambeelo intay kasoo samaysay cabitaan bay shan xabo kiniinka hurdada ku dartay. Cabitaankan oo iyo cabatir xaaji isagoo guriga iska dhex fadhiyo oo sugaya inta lasoo wacaya laga odhanaya soo bax, gabadhii way baxday wiilka yar haysay. Cabitaankiiba cabay, qalif wuu seexday dee wuu suuxay. Intay jiiday jiiday gebigiisii qolka jiifka geysay bay ayar daday tiri jiif halkaa, taleefankiisiina way demisay. Waxay tiri, bela ku aragtay, qof islaam oo miskiin uu rabaa inuu dilo. Gabadhii maxay samaysay marka? Iyadii wiil ay dhashay oo 17 sano jiro, wiil weyn oo marka carruurteeda wiilka ugu weyn, iyo iyada baa waxay sameeyeen gurigay waxay ka hayeen gaadhka, gurigay gaadhka ka hayeen, way ag marmareen, waxay arkeen inuu guriga qof gaadhka ka hayo. Gabadhii waxay fahantay marka ay dareentay haddii ninkii wiilka yarkaa dili lahaa ay suuxisay, taleefankiisa marka lasoo waco ee arkaan inuu taleefankiisu dansan yahay, gabadha shaqaalihii markay baxdo in guriga dad kale ninkii uu usoo dirayo, mar layba wiilka yar caawa la dilayo. Gabadhii yarteed booliis bay, gabadhii ahayd Maryan marka waxay tagtay saldhiggii booliiska.
Waxay dirtay wiilkeedii oo tiri, "Saldhigga booliiska taga, booliiska arrinka meesha ka socda oo dhan usoo sheega, anna waxaan ilaalinaya gaadhka ka haynaya guriga." Booliiskii markay yimaadeen baa la yidhi, "Haye." Waxay tiri, "Wiilkan yare gurigan degan baa la rabaa in la dilo. Nimankii dili rabay mid anaa suuxiyey oo ninkaygu ahaa, nimankii kalena midna gurigan uu ku agwarwareegayaa, midka kalena," waxay tiri, "ma garanay meeluu joogo, laakiin midka dhanay balaayada soo abaabulay waxaa la dhahdaa welidoo meel kaluu joogaa, si makhraatiyaale waxa uu u samaystay meel makhaayaduu joogaa, laakiin wiilka yar caawa waxaa la rabaa in la dilo." Gabadha marka waxay sheegaysa inuu run yahay iyo in kale si booliisku ay u hubiyaan, waxaa la yidhi, "Dadkan raba inay wiilka yarkaa dilaan waxaan ku qabanaynaa falka iyagoo ku dhex jira guriga dhanba gaadhkaa laga hayaa." Inta ninka loo taayada guriga uu gaadhka ka hayo ee marba kii Taajudiinaha la wacayo, guriga gabadhii iyo wiilkeedii iyo booliiskii baa gaadhka ka haya. Guriga cabaar wixii lagu agwareegsanaa gaadhka laga hayaba, waxaa la arkay ninkii lootaayadu yimid oo siduu usoo socday derbiga ka booday oo guriga gudaha u galay. Darbigii markuu ka booday guriga gudaha u galay baa laga soo dababooday askarta iyagoo derbiga saaran bay ninka markuu barandada iridkeeda uu kasii galayo mindidii intuu soo baxsada uu gacanta ku wata, alla dilaa dhinta unbaan maqli jiray. Wiilka harka saacad baa u dhinayd. Mindidii markuu saas usoo baxsado iridka uu sii maraya dee unbaa mikrafoon lagu qayliyo, layidhi, "Isdhiib, ha isdhaqaajin, gacmaha kor u taag, mindida dhulka dhig, ha isdhaqaajin, haddii kale waa lagu tooganaya, booliis baa kugu hareereysan, ha isdhaqaajin." Bartuu taagnaa inuu ku qalafu go'aansaday dee uu mindidiina dhulka ku tuuro, uu saas uu gacmaha u taago. Waa la qabtay isagii mindidiisiiba saldhiggaa laisla geeyay. Wax ma dilaynin iyo guriga wax kalaan ka qabanay, waxaas ma jirta dee, ma suurtagalayso. Booliisku ninka intay qabtaan, "Gurigan maxaad gaadhka uga haysaa?" hadday dhihi lahayn, wuu dafir lahaa, hadduu doono meeshanaan iska mariyay buu dhihi lahaa. Waliidna wixii isagii Taajudiin ay ku sheekaysanayeen ee gabadhan Maryani maqlaysay, hadday booliisku weydiiyaan, wuu dafir lahaa, wuxuu dhihi lahaa, "Anigu waxaan kula sheekaystay ma jirto, qof aan dil u qorsheeyey, waxaas dhan waa been." Booliisku waxay sameeyeen si gabadhan inay run sheegaysana ay u ogaadaan, dadkan dembiilayaashahana dembiga iyagoo ku dhex jira ay u qabtaan, way u gabadeen aayarba guriga dhan waxaa laga hayayba gaadhka. Nimankii dee maxkamad baa lagu soo shubay. Waxaa la waa in la maxkamadeeyaa. Ninkii Taajudiin ahaa 2 beri kadib buu soo toosay, ilan waa la daroogeeyey. Inta wax la xidhxidhayo iyo inta gabadhii ahayd Maryan iyo wiilkeeda xataa la wareysanayo, iyagana saldhigga la geynayo, waxaas dhan waxa ma oga. Isaga wuu jiifaa, wuu hurda, kaniin hurdo xadka baxaysiisa xaaskiisii. Nimankii waa lasoo qabtay, marka waa la maxkamadeeyey. Waa ninkii inuu wax dila rabay ee mindida isagoo wata guriga laga soo qabtay ee lootaayada, iyo ninkii Waliid ahaa ee waxaan oo dhan soo qorsheynay. Ninkii lootaayada waxaa loo maxkamadeeyey sida inuu qof dilay oo kale, sababtoo ah isagoo dili lahaa, yacni xag Rabbi kasakoo booliiskaa fadligooda ku badbaaday ilmaha yari, haddii kale wuu dili lahaa. Isagoo dili lahaa, yacni marba hadduu dili lahaa khalaas wuuba dilayba, sida inuu dilay oo kale loo maxkamadaynaya. Ninkii ahaa Waliid waxaa lagu maxkamadaynaya waxa la yidhahda nasab iyo ixtiyaal, hanti uuna lahayn inuu la wareegayo, khayaano inuu sameeyey, saxeexyo beena inuu sameeyey, waxyaalo wada beena inuu isku wada xidhxidhay, wixii oo dhan kasakow dil qof buu wuxuu ku taxriidiyey, taxriid buu sameeyey dil, wuxuu lacag ku bixiyey in qof la dilo, fidmo oo qof lagu dilayo buu isna abaabulayay. Isagana waa in intaasoo kiis lagu soo ogayo dee maxkamadda marka la keeno, intaasoo kiis, kiis walba gaarkiisa iyo dembi walba gaarkiisa loogu maxkamadeeyaa. Wiilkii yarka ahaa ee miskiinka ahaa iyo hantidiisiiba way badbaadeen. Hantidii ninkii wixii uu isku qorqorayay iyo saxiixyadii beenta ahaa iyo wixii oo dhan waxba kama suurtagelin, dilkii waxba kama suurtagelin. Cunugii yaraana Ilaahay baa badbaadiyey, hantidiisiina Ilaahay baa u badbaadiyey. Ninkii Waliid ahaana dee waa laga dhex saaray. Ninkii Waliid ahaa haddaba iyo ninkii kale lootaayada xabsi daa'im baa lagu xukumay, sida inay qof dileen oo kaw ka siiyeen oo kale loo xukumay. Amaa ninkii Taajudiin ahaa ee makhraatiga beenta ah saxeexay iyo ninkii kale, saxeexoodu marba hadduu wax waraaq un ku yaala uu yahay oo wax inta maxkamad la isku geeyey wax lagu kala xukumay, hanti lagu dhacay uuna ahayn, oo saxeex yacni way waxbay saxeexeen, laakiin saxeex saxeex shaqeeyey oo wixii ay rabeen ay ku qabsadeen ma aha, iyagii wax dembiya looma raacanin. Ninkii markuu soo kacayna dee wuxuu yiri uun, "Alxamdulilah, baxar buu Ilaahay iga badbaadiyey, dhibaataan geli rabay, xaaskayga waad mahadsan tahay, walaahi gabadhaas gabadh fiican bay ahayd." Ninkeedii marka intay la hadashay ee aragtay inuuna waxba qaadanaynin ba aar daroogaysa gebigiisiiba, taleefankiisiina way demisay si aan loo soo wicin. Gurigiina waxay tiri, "Bal waa inaan ka war doonaa in guriga la ilaalinayay in kale." Mar allaale markay gabadhii saa u baxday ay qiyaasaysa hadda in wiilka yarkaa loo dhacay oo la dilayo, wiilkeedii bay dirtay. Waxay tiri, "Guriganaan sii ilaalinaya, orodoo adiguna booliis doon." Intuu ninkani mindida iyo golofisahay wax ku maqnaa uu isdiyaarinayay oo dhan, booliisku meelahanay ku kala dhuumanayeen, guriga agagaarkiisay ku kala dhuumanayeen oo gurigana waxay ka hayeen gaadhka. Gabadhan haddaba la yidhaahdo Maryan ee caqliga badan ee wiilkaa yarkaa badbaadisay, sheekadeeda sheeko kale aan kusoo xasuustay. Gabadh la yidhaahda Naadiya oo Suuriyaan oo iyaduna si caqliyeysan Yacni kiis noocan oo kale ma dhihi karo, laakiin ma garanay labada gabdhood, maadaama laba gabdhood oo caqli badan yihiin, caqli badnida un baan malaha usoo xasuustay baan u malaynaya. Almuhim, sheekada maadaama gaabanta, sheeko kalaan idinku sii dabadarayaa oo ahaa sheeko la yidhaahdo Caruusatul Laxaaf. Xataa musalsalaa laga sameeyey sheekadaas. Sheeko dheer ma aha. Markay dee sheekada xaqiiqada hay tahay, ay qoran tahay, ma dheer, laakiin marka musalsaladii wax laga sameynaya waa la dheer dheeraya. Meeshay sheekada runtii ku dhammaanaysa meel kale ku dhammaataa. Haddaba Caruusatul Laxaaf warkeedan idin hayaa. Magaalo yar oo magaceeda la yidhaahdo Sa'ba, yani ku taalla meelahaas Ardal Quda, meelaha ay Suuryaanku dhahaan, yani Dimashq banaankeeda, baadiyaha Dimashq oo aan aad Dimashq uga sii fogeyn. Magaaladaas yartaa waxaa ku noolaan jirtay gabadh dhalinyaraha markaasuu soo kacayso, gabadh ilaa 18 jir, 17 jir meelahaas oo aad u qurux badan. Magaceeda waxaa la odhan jiray Naadiya. Naadiya da'deeda iyo yani si itaalkeeda iyo shakligeeda marka la arko way kala weyneed. Qof dhowr iyo 20 jir u muuqatay, laakiin dhowr iyo toban jir bay ahayd, labaatameyadii sii gali rabtay. Naadiya waa lasoo doontay. Waxaa soo doontay wiil dadka tuulada uun kamida, magaciisa la odhan jiray Khaalid. Iyadii Khaalid waa la isa siiyey. Bilo kadibna waa la isu galbiyey oo sidaas waxbaa la maanta raal noqda asxaabe. Gabadhii ahayd Naadiya iyo Khaalid waa la isu doonaayeen muddo yar kadibna waa la isu galbiyey. Muddo dhowr bilood markay reer leeyihiin oo dee caruusiin cusub ay yihiin, carsaan cusub ay yihiin, baa riwaayadaha la dhigi jiray. Waad garanaysaa, 80-meedii, 70-meedii meelaha riwaayadaha la dhigi jiray. Riwaayadahaas la dhigayo marka tiyaatarka lagu dhigi jiray, inta tigidh loo goosto oo lacag la bixiyo baa lasoo daawan jiray. Dadka marka soo daawada mooyeen kuwa kale, dadkaa soo daawada uga sheekan jiray: riwaayadii noocaasay ahayd, saanay ahayd, waan qosolnay, riwaayad khatara bay ahayd. Riwaayad uun kolba wax ku saabsan, kolba waxay ku saabsan tahayba. Riwaayadahaas la dhigaya marka Dimashq baa lagu dhigi jiray. Dhalinyarada marka tuuladaas Sa'ba laleeyahay degan iyo tuulooyinka kale iyo magaalooyinka kaleba waxay soo aadi jireen hameenkii baa riwaayadaha la dhigi jiray hameenkii Dimashq si ay riwaayadaha u daawadaan. Gabadhan la yidhaahdo Naadiya marka in badan unbay waxay jecleed mar uun intay Dimashq tagta hameen inay riwaayad soo daawato, riwaayadahaas la dhigayo kamida. Riwaayad cusub marka markay soo baxday mar la dhigo, gobolkanaa lagu dhigayaa, haddana gobolkanaa lagu dhigayaa, xaafadanaa lagu dhigay, haddana xaafada kale, yani kolba meel baa lagu dhigi jiray. Gabadhii ahayd Naadiya ninkeedii bay waxay ku tiri marka: "Khaalid, waxaan rabaa riwaayad inaan soo daawano. Markasta dee dadka gabdhaha baryaraha iyo ilma abtiyaasha unbaa riwaayad iiga sheekay. Hal hameena ima kaxaynaysid, ima geynaysid tiyaatar, ima geynaysid, riwaayad ima soo daawadsiinaysid. Riwaayad baan rabaa," bay tiri, "inaad isoo daawadsiisid." Wuxuu dhi: "Anigu marka waan shaqeeyaa, binta xalaal, maalinkii oo dhan. Hameenkii inaan iska nastaan rabaayo, gurigayga iska joogo. Ma anoo berri oo dhan shaqa isugayso oo maanta oo dhan soo shaqaynay baan haddana caawa Dimashq aadi karaa? Inta lasii socdo, inta lasoo socdo, waa waqti inta riwaayadda la daawanay, yani subax kusoo dhawaadkii baa la imanayaa." Waxay tiri: "Maya, marka la shaqaynayo maba ahaba. Maalinka jimcahe shaqa ayna jirin hameenkeeda ay kaxee. Berri oo kale waa jimca, soo maaha? Caawa waa jimca. Caawada jimcaha baan baxaynaa," bay tiri, "Dimashq ku maqnaanaynaa. Subax kusoo dhawaadkii baan ka imaanayna, haddaan rabnona subaxii baan ka imaanaynaa. Ma nimid dee markaa nimid adna iska waseexa markaa, ilaan shaqa ma lihida, meelaad u degdegsantay, meelaad ordaysa midna ma jirtee." Maya, wuxuu yiri, maalinkaas in la iska nastay ku fiican tahay. Aduu gabadhii way ka diiday. Waxay tiri: "May, inaad riwaayad isoo daawatisaa ay jirta." Haye, wuxuu yiri, jimcaha usoo horeeya soo socda hadday riwaayadi jirto, jimcahaasaan ku kaxayna, riwaayadda isla soo daawanaynaa. Waayahay, jimcihii marka berri oo kale yahay dee maalinkii khamiistii oo caawa oo kale micnaha la aadi lahaa riwaayadda, gabadhii dharkeedii kii ugu quruxda badnaa feerayso, toob bay diyaarsatay, kabay diyaarsatay, ninkii dhar bay u diyaarisay, kabay u tirtirtay, adduunya maalinkii oo dhan bay dharkii caawa lagu labisan lahaa sii diyaarinaysa. Cashadii xilli horey karisay. Galabkii markuu yimid ee la casheeyeyba, wax yar kadib waa la baxay, bas baa la raacay. Basas yarar baa marka ka shaqeeya magaaladaas yartaa iyo magaaladan weyn ee caasimadda Dimashq. Basaska yaryar ee muxuu ahaaye ahaa caasiga ama hoomeyda, hoomeydaasaa ka shaqeysa. Hoomey baa lasoo raacay, Dimashq baa la yimid. Tigidhaa lasii goostaa. Marka haddaad iska tagtid un xilliga riwaayadda socoto, waxaa laga yaabaa in lagu dhaw way kaa buuxsantay tigidhkii. Wixii bay sii wada diyaarsadeen. Meeshii baa la yimid oo yacni maalinka jimcaha, habeenka jimcaha riwaayadda la dhigaya ka hor, khamiista, arbacada, isniinta, talaadada, meelahaasaa lasii goostaa tigidhka. Tigidhkoodii wax walba uu u diyaarsan yahay. Meeshii riwaayadda lagu jilayay baa la yimid, tiyaatarkii. Riwaayaddii hala daawado, maanta dhan hala qoslo, ha faraxsanaato. Khaalid wuu farxay. Wuxuu yidhi: "Haddaan ogaan lahaa riwaayad markaad daawatay inaad yacni saan dhan ugu farxaysid oo riwaayad yaroo la jilayo oo la daawanayo ay saan dhan farxad kuu siinayso, jimco walba waan ku keeni lahaa. Ka raali noqo intii aan ku keeni waayo, hadda kadib baan ku keenayaa insha Allah." Riwaayaddii way soo dhammaatay iyagoo faraxsan oo gacanta is haysto, habiyay tiyaatarkii kasoo baxeen. Tiyaatarkii saas markay uga soo bixi rabeen, hadda lugta banaanka saa ugu soo bixiyeen, roob baaba ileen da'ayaba. Gudaha meeshan marka lagu jiro, qaylada, sacabka, xamaasadda, waxa meesha ka socda, meeshan de waa meel dhisan, roob inuu da'ayay in kale war looma hayn. Meesha riwaayadaha lagu daawado tiyaatar soo lama dhihi jirin horta. Tiyaatarka qaranka tiyaatar baa la dhihi jiray. Meesha kubadda lagu ciyaaro, meesha kubadda lagu ciyaaro stadium bay ahayd.
Waxaan isiri meesha kubadda lagu ciyaari jiray armada riwaayadaha siisay. Markay saas tiyaatarka uga soo baxayeen, ma aqaan dee wax kale iyagu u yaqaanaan Suuryaanku tiyaatarka, inakaa dhihi jirnay. Waaba kana roob baaba da'aya. Alla, waa maxay roobku? Dee meeshii basku uu ka baxayey iyo meeshan tiyaatarku isuma dhowaa. Way qoyayaan dadkan, way labisan yihiin, labiskii adduunka ugu dambeeyay baa ka dhacaya. Taleefano moobeliya waxaa ma wataan oo ka qoyaya, laakiin dee gabadha boorsay wadataa, wiilku boorsi waxbuu wataa, idhiyadoodii iyo waxbaa ugu jirjira. Gabadha boorsadan oo garabka lagu qaatay wadataa, way qoyayaan. Midda kale dharkooda way labisan yihiin. Maxaan samaynaa? Meel darbiya is istaageen, roobka roob qaaday ma, roob weyn baa da'aya. Wuxuu yidhi, wallahi waxaan sameeyey ma garanay, waxaan ku qasbanahay inaan taksi raacno. Wuxuu yidhi, halkan iska sii taagnow, meeshan darbiga yacni roobka kasii jirso, anigaa wadada istaagaya, tagsiga u horeeya wadada soo maran inoo soo qabanaya. Tagsigu marka lacagtuu basku ku qaadi lahaa ka badan buu ka qaadanaya. Basku ilaan dad badan buu qaadaya sooma, lacag yar buu ku geyn lahaa tuuladoodii, laakiin tagsigu maadaama labadooda bas uu qaadaya waa lacag badan. Wuxuu yidhi, wax kaloon sameey, waddo kale inooma furnay, haddii kale waan qoyaynaaye, sii taagno halkan, tagsi baan doonaya. Wiilkii tagsi jidka taagan mar ayuu u yeedhay. Tagsigii markii la istaajiyay, gabadhiina soo orday, tagsigii bay gashay, waa la baxay. Wiilkii Khaalid ha hor buu galay marka, kursiga darawalka midka ku xigu fadhiistay, gabadhiina kursiga dambe. Gabadhii marka waxay fadhiisatay kursiga dambe oo darawalka midka ku aadan ma aha, in yar darawalka saan ka yaraa, yacni muraayadda hor ku xiran. Markuu darawalku muraayadda saas u fiiriyo gabadha, si toos wejigeeda uu arkay. Gabadhu gadaal bay fadhidaa, ninkii Khaalid ahaana hor. Haye, xaggeen idin geeyaa? Tuuladaas baadna geynaysaa. Lacagtii baa lagu heshiiyey, waa lasoo baxay, waa la socday. Dhexda marka la marayo baa gabadhii ahayd Naadiya waxay dareentay ninkan darawalkii inuu fiirinayo, uu muraayadda ka fiirinayo. Gabadhi way ismashquulisaa, daaqaday fiirisaa, xagganay isku Khaalid bay la hadashaa, kolba waxbay isku boojaysaa, way soo jeedsataa. Ninka indhihiisa gabadha unbuu ku dheegagsan yahayba. Gabadhi marka waxay tiri, ninka muxuu iga fiirinaya? Waryaa, maxaad iga fiirinaysaa? Waxaa haddaad dhahdid waxaa laga yaabaa inuu Khaalid masayro, uu la dagaalo, ninkii Khaalid ay isdilaan, ama ninku intuu idinku xanaaqo yidhahda iga dega, roob baa da'aya, waa hameennimo, Dimashaq waa laga soo tegay, tuuladii lama gaadhin, meel dhul beereeda oo wada beera ah oo wadada dhinacana dee beera, dhinacana beero ahoo jid ahaa la maraya, cidla ah. Waana xilli habeen, xilli dambe ah hadee weliba ma aha habeen fiidiyo, saqbadh saqbadh noocii ugu dambeysay, labadii habeen meelaha weeyaan. Gabadhii waxay iska aamusnaataba, ninkii hal marin buu gaarigii zam ka siiyey, wuuba damayba. Duur cidla ahaa la maraya oo beero dhexdood ah, tuuladoodii lama gaadhin. Maxaa dhacay? Gaarigayga xunkaa inkaar buu qabaa, marmar buu iska halaabaa, waxaan waxbaa ka qaldan. Wuu degay, taayir buu fiiray, gadaal buu furay, gubkaca albaabkii buu xiray, haddana wuu furay, meesha hore turus buu furaa, haddana wuu xiraa, haddana wuu soo galaa, furuhuu ku rogaa, jiqiqiq, ma istaarmayo. Alla, maxaan sameeyaa? Ma garanayo. Marmarka qaar marka la riixo hagaagaya, sugbal aan yar riixe. Gadaal buu istaagaa, wuxuu isku dayaa marka inuu gaariga riixo, ama gaari aanan soconin dee oo caadi oo dansano meel taagan ba hal qof riixi karaa, ma riixi karo. Niyow, maxaan sameeyaa? War waxaan sameeya ma aqaan, gaarigan xunkaa ma garanay wax ka qaldan. Ninkii baa yidhi marka Khaalid ha, war ma ku caawiyaa? Maxaan mana riixi kareeda isagoo haya. Wuxuu yidhi, niyow hay, kaale i caawi bal, gaariga inaan istaadhaan isku dayayaay, adiguna wuxuu yidhi riix. Haye, Khaalidkii wuxuu is yiri riix, wuxuu Ilaahay awood siiyey oo dhan buu isu keenay dee. Wuxuu is yiri gaarigii riix, haa, riix, riix, riix. Alla, waad dhaqaajisay, waan dareemaya, waan dareemaya. Gaarigii intuu furihii ninkii ku rogay unbuba ayar caadi u istaarmay dee, ileen gaariga meel lagama haynin, isagaa kas u damiyey. Gaarigii markuu saa u istaarmay, Khaalidkii u farxay, wuxuu yidhi alxamdulilah, mar hadduu istaarmay, alxamdulilah isagoon dhammaynin. Ninkii waaba kana gaarigii geerka shanaad malaha intuu gashaday wuuba cararayba, gabadhiina way ku jirtaa. Khaalidkii wuxuu sameeyey ma garan, waa ka naxay yaabay, gaarigii ka daba orday, gaarigii dee bilamxil basar wuu cararay, wuu ka libdhay ninkii, gabadhiina way saaran tahay. Ninkii Khaalid ha waa ka yaabay, xanaaqay, walbahaare, madaxa gacmaha saaray, roob baa da'aya, waa saqbadh, meeshu waa cidla, meeshu waa jid yar oo jidkii laamida inta laga soo leexday baa jid beeraha dhex maraa la marayaa oo tuulada aada. Jid xataa laami weyn oo gaari intuu soo maray icaawiyo gaarigaa iga dabagee la dhihi kara ma aha. Ninkii waa ka yidhi, maxaan sameeya? Alla, ninkii gabadhaydii buu la baxsaday. Alla, ninku ileen xaaskayga unbuu rabay, wax gaari oo ka damay ma jiro. Alla, aniga doqon baa nooday. Alla, markaan degay maxaan u odhan waay xaaskaygana soo deg? Alla, maxaan sameeyaa? Uu ninkii de wuxuu sameeyey uu garan waayey. Wadadiibu mar xaggaa u orday, mar dib ha u soo ordo. Wuxuu go'aansaday intuu soo ordo jidka laamida inuu soo dhex istaago, laamidii laga soo leexanayay. Ninkii siduu usoo orday buu laamidii soo dhex istaagay, baabuuradii jidka marayay buu i caawiya, magaalada igey. Magaalada lagey, saldhig booliiskii ugu dhowaa buu yiri qofkii gaarigooda igee. Saldhig booliiska lagey, wuxuu yiri gaari baa saa ii galay, nin darawala xaaskayga igala baxsaday oo xaaskayga way afduuban tahay. Waxaa la yidhi kaalena gee meeshii xaaskaaga lagu afduubtay. Roob baa da'ayay, meel buu geeyey dee daad uu fadhiyo biyo ah, raadkii gaadhiga wixii dhan roobkii daadkii baa tirtiray. Wuxuu yidhi bartan ahayd barkuu ninku xaaskayga kula cararay. Waxaa la yidhi hadduuna roob di'i lahayn Halkii gaadhigu uu maray baan ka daba mari lahayn, raadkii gaadhigaa la fiirin lahaayo, raadkii baa lagu raadin lahaa. Laakiin hadda dee roob baa wixii oo dhanba, daad baa dhulka saa u qulqulay, wax raad ahoo la arki karaa ma jiro. Meeshanad wuxuu xaggaas u cararay. Askartii baabuurtoodii iyo ninkii Khaalidkii way israaceen. Beerihii baa la dhex wareegay, cabaar baa la socday, xagganaa loo leexday. Waa intaas waxaa la yidhi gabadha uu beeraha ninku la dhex galay, beerta xaggan ha loo leexda, xaggan kale ha loo leexda, meel kasta nag waa la waayay. Subax kusoo dhawaadkii markay tahay baa ninkii Khaalid ah waxaa lagu annaga xaaskaagii raadinayna, bal ilaa berri wax oo soo cusbaanaaday war ihi hadduu jiran annagaa kusoo wacayna, taleefonkaagana noo qor, taleefonka gurigaaga yaala, adiguna iska tagoo dowrada gurigaaga iskaad, wax kaloon kuu qabano ma garanayne. Ninkii jidkaa la keenay, baabuur kalaa la saaray oo la yidhi ninkan caawiyo, tuuladiisii balge. Ninkii Khaalid hadda isagoo murugsan way murugo u idlaatay buu tuuladiisii iska soo aaday. Gabadhii marka, gabadhii baan ka daba tegaynaa iyo ninkii la baxsaday. Gabadhii Naadiya ahayd markuu gaadhigii saa u istaarmo, ninkii cararay, uu gaadhigii loo gareeyey, qayliday, wax kasta hadday samaysay, ninkii intuu gabadhii mindi ula soo baxay buu wuxuu ku yidhi: "Wallaahi haddaad qaylido, horta cid kuma qalaysa ma jirto, haddaad si kasta u qaylido. Meeshan waa duur cidla ah, waa beero, beerahana cidima degan, dadkii lahaa marar ay ka kala rawaxeen magaalada aadan iyo tuulooyinka. Haddaad laakiin qaylqaydood madaxa iga cuntid, anigood iswaashid ama aad igu soo bodbodo inaad itaabata aad isku dayid, mindida ama saas kuugu kala jaray, meydkaagana halkaa ma ku dhex tuuraya bur beeraha. Edab iyo akhlaaq igaga fadhi kursigaaga, carar waa kaas, iswaal shib." Gabadhii way iska aamustay. Ninku siduu gabadhii ula ordayey, ula sii ordayey buu wuxuu la tegay meel beeraha koonaheeda ah oo beer dhexdeeda qol ku yaala. Wuxuu yidhi: "Soo deg." Meel qolaa la hor istaagay, uu gaadhiga ag istaajiyey. Wuxuu yidhi: "Soo deg." Gabadhii way soo degtay, gaadhigii buu ka dejiyey, qolkii buu furay. Qolku wuu u qufulan yahay, malaha isagaa leh mise macal beertuuba leeyahay, kolley guriga isagaa lahaa. Gurigii yaraa oo qol ah, qol ma aha guri weyn. Gurigiibuu furay, gabadhiibu wuxuu ku yidhi: "Soo gal." Gabadhii way soo gashay. Gabadhii markay saas usoo gashay bay tiri: "Mindida iska dhig horta, maxaa kugu dhacay adi?" Waxaa tiri: "Niyo, mindida iska dhig, dagaal iyo mindi iyo waxaas iyo gabadh la xoogayay iyo waxaas dhan," waxay tiri, "maba loo baahnaba. Meeshan quruxda badan iyo beerahan iyo qolkan, ma laga yaaba meeshan intuu qofkaagaga daba yimaado inuu i arko qof haddaan meeshan iska joogo? Meeshanaaban ka helay," bay tiri, "anu waaban u bogayba, alla meeshanaaban iska joogayaa meeshan." Wuxuu yidhi: "Marka haddaadan iswaalin ood amarkayga qaadatid oo isdhiib markaan ku dhaho aad isdhiibto, oodan madaxa iga cunin, oodan igu soo bodin, oodan i xagxaganin, meeshanaad joogaysaa 2 beri, 3 beri, kadibna waan ku fasaxayaa, reerkiinii baad aadaysaa." Maya, waxay tiri, 2 beri 3 beri keliya maaha, wiig baan rabaa meeshan inaan joogo, wiig baaban kula joogayaaba, ka waran wiig dhan haddaan kula joogo? Gabadhi ninka waata usoo dhadhawaatay ee isku dayda dee maskax inay saarta, maskax oy ka caqli badiso. Waxay tiri: "Horta mindida iska dhig, aniga adi waan isfahmaynaa, wax kasta si nabadgelyo iyo deganaanshiyo ah baan ku dhamaysananaa, qasab iyo xoog iyo mindi iyo haddaba waxaan toorida aad la soo gagabaysidii waxaan naga dhig." Hayuu yiri, wuu dhigay. Marka wuxuu yidhi: "Haddaad aad isdhiibtidba ood noqotid gabadh fiican oon dagaalamaynin oo caadiya, dee khalaas, ana kuma dilay, mindidana waan iska dhigay." Waxay tiri: "Mindida iska dhig." Waxay tiri: "Anu meeshan waxaan rabaa week inaan joogo, ka waran week markaan haysatid ifasax, 3 beri iyo 2 beri may, meeshan waan ka helay, qolkan waan ka helay, beertan waan ka helay, cidladan aan ka helay." Midda kale, ninkii xunka ahaa ila socday ee Khaalid la lahaa, Khaalidow iyo Naadiya inay islahaayeen wuu maqlay oo sheekadoodu ka dhex maqlay. Khaalidkii waxay tiri: "Adduunka isagaadan ugu necbahayba, waaban aamini lahayba ninkaa xunka inaan kasoo tegay. Markuu ogaaday in xaaskiisii lala baxsaday oo la afduubtay, markaan hadhow reerkayagu ku noqdo inuu dhahaa laga yaabaaba gabadhan anigu waan iska furayaayo, ma raba gabadhan, waa lala baxsaday oo waa lagu xadgudbay waxsaas. Laakiin aniga taas fursad bayba ii tahayba, fursad dahabiyayba ii tahay, sababtoo ninkaa ma rabo, reerkayga igu qasbay, adduunka dadka ku nool isagaan ugu necbahay. Haddaana ka baqayn inaan xabsi gala, mar horaan dili lahaa, kow baan ka siin lahaa ninkaas." Waxay tiri: "Maba rababa caqligaaga iyo kaartadaada iyo raganimadaada iyo sida ninka xunka ee doqonka aad u sirtay baaban ka helay, adaaban kaa helay," bay tiri gabadha. Ninkii dee waata maskax saartay, wuxuu yidhi: "Wallaahi saas miyaha? Haye." Waxay tiri: "Orodoo cabitaan inoo doon, waxaan rabaa," bay tiri, "si fiican caawa inaan u dhafarno, usoo jeedo cabitaan oo cabitaanada kuxuulka ah, cabitaanadii lagu darogoodo marka la cabo, cabitaanadaas kuxuulka inoo doon oo fruud inoo doon oo beerta ordo wax inooga soo gur, hadday fruud iyo khudaar iyo wax leedahay, haddii kalena ordo," waxay tiri, "meelahaas dukaamada oo jidadka ku yaala inooga soo iibi," bay tiri, "cabitaan iyo fruud iyo wax aan cabno iyo waxaan cunno dee. Ninkaygu waa nin bakhayla, saan tuulada galabta kaga soo tagnay baan ku gaajaysanahay, wax aan cunay malaha, biyo xataa iimuu gadin, daangada xataa riwaayadaha lagu daawado iimuu iibinin, wuxuu ii iibiyey malaha, wuxuu i siiyey malaha." Ninkeedii mar ha caydo, mar ninkan kale ha ammaanto, ninkii dee waa ka raab inta la saaray buu yidhi: "Wallaahi ma cabitaan baan inoo doona?" Ord, waxay tiri, "Cabitaan inoo doon." Hayuu dhahay. Marka haddaad sii baxsatidna, anaad rabtaa intaad maskaxi saartid inaad baxsatid, soo maaha? Haddaad wuxuu yidhi baxsata ka hor, waxay tiri, "Guriga igu quful."
Xageen ka bixi? Qolku waa kale, halkan albaab soo ma laha? Albaabka igu quful bay tiri. Markaan xageen ka bixi? Qolku waa qol yaroo isaga dhanba si qaab daran loo dhiso, beer ku dhex yaalo, waardiyaha beerta iyo waxaas malaha inuu dego loogu talagalay. Daaqad buu leeyahay, laakiin daaqad yariis oo dee safiitada agteeda ku taaluu leeyahay. Waxay tiri qolkan meel laga baxa ma lehe, albaabka unbaa laga bixi karaaye, albaabka igu quful, markaad soo noqotidna dee khalaas adigu iga fur, hadaad albaabka korka igaga qufshid xageen ka bixiba? Wuxuu yidhi ma jirto meelaad ka bixi, ma jirto, albaabkan kugu quflaa soo maaha? Sariir baa qolka taala, dhulkana waxaa taala sijaayad, halkaasoo kalena waxaa yaala miis iyo kursi. Sariirtii intay gabadha saas ugu fadhiisatay bayba ayar sariirtii iskaga seexatayba, sida gabadh oo waxay iska dhigaysaaba wax lasoo afduubtay iyo qof kurbaba kama muuqato. Sariirtii bay iskaga seexatay. Waxay tiri qolka igu quful, ordo cabitaan inoo doon, halkanaan sii jiifayaan kugu sii sugayay. Wuxuu yidhi may, ilaa hadda kuma aaminayo, inaad baxsataad rabtaa. War waxay tiri miyaad waalantaa? Guriga igu quful, xageen ka bixi? Maya. Wuxuu yidhi isqaawi, dharkaaga dhan ani ii dhib, markaan cabitaanka doonayo waa inaan dharkaagana wataa, adoo si hooyaday aabbaha kugu dhaleena baan qolka kaagaga tegay, dharkaagana anaa la tegay. Waxay tiri waa diyaar, maanaa waxba kaa diidayaba, horta adi unbaa shakisan xataa inaad baxsataad rabtaa. Ma baxsanaya tiri, adi ma baxsanayo, haddaad ii ogolaatid xataa meeshan anigu bil inaan kula joogaan rabaa, waa haddaad adu ii ogolaatid, dharkayga dhan anaa kuu soo dhiibay, haddii kale dee waan khajilayaa, waan yaxyaxayaa. Albaabka gadaashiisa istaag bay tiri, qolka igu quful, waa ballan, dharkayga dhan waan kuu soo dhiibaya. Soo ma aragtid dharka aan xidhanay? Soo ma garanaysa? Hadda fiiri, tiri, xataa haddaa rabtid hal hal baan kuugu soo dhiibay. Wuxuu dhahaye albaabka gadaashiisaan istaagay, albaabkan kugu qufuli, albaabka hoostiisa dharka iiga soo dhiib, hal hal iigu soo dhiib. Haye waaya, macalkabaha wuxuu yidhi iisoo dhiib. Hayey tiri. Albaabka gadaashiisu istaagay. Gabadhii toobka soo bixi, surwaalka soo bixi, kabaha keen, taakada madaxa kuugu xiran, biinka xataa keen, wixii oo dhan, macal boorsadaada garabka aad ku wadatid. Wuxuu yidhi keen wixii oo dhan. Way u dhiibtay kulli wixii oo dhan, albaabka hoostiisa uga dhiibtay. Wuu tagay. Waxay tiri hadda sooma deganid? Haa. Hadda sooma damin matid? Haa. Inaan baxsanay maad u malaynaysaa? May, macquul ma ahay tiri, se hooyaday aabbahay igu dhaleen anoo inaan baxsado macquul? Xataa haddaad albaabka furtood ka tagto dee qolkan baan kusii jiri bay, wax dhici karaba maa anoo qaawan inaan baxo, orodoo inoodoon cabitaanka. Wuxuu yidhi haye. Ninkii wuu baxay, dharkii, kabihii, boorsadii, wixii dhan wuu qaatay, gaarigiibuu istaadhay, wuu dhaqaaqay, cabitaankiibuu doonay. Gabadhii dee waa ta fikirtay ee tiri ninka sababta aan u lahaa bax iyo cabitaan doon iyo sababta isu miskiiminaysaba inay waxay rabtay uun ka baxsato, waa inaan waxay tiri baxsadaa. Aabad baxsatide, qolku daaqad yar oo cirka agtiisa ku taaluu leeyahay. Daaqad yarad bay isku dayday gabadh bal in laga bixi karo. Sariirtii bay soo jiiday, daaqada agteeday dhigtay, kursigii bay kor saartay, waxay kor saartay miiskii, waxay sii kor saartay kursigii. Gabadh marka waa gabadh yaroo dhowr iyo toban jir, markaas unbaa la guursaday, qof weyn oo ilmo dhaldhashay, qof buuran ma aha, way dhuuban tahay. Waxay aragtay marka daaqada inay ka bixi karto. Hadda daaqada aabad kaba baxdidee, seed u bixi marka? Waatan waxay dhar ma haysto, maxaan sameeyaa? Waan qaawanay, waxaan sameeya ma garanayo, alla waxaan sameeyaa? Way fikirtay. Sariirta meesha taala waxaa kor saaran joodari, joodarigana waxaa kor saaran oo ku goglan laxaaf, waxaan bustaha camal ahee, bustahana kasii jilicdasan ee go'a yara qarada weynka ahee, laxaafka, laxaaf baan anu u garanaya, laxaafkaas mise xalaaf, xalaaf bay dadka qaar dhahaan, laakiin laxaaf weeyaan. Laxaafkaas baa sariirta ku goglan. Alla waxay tiri sug, bustahanan huwanayaa. Gabadhii laxaafkii intay soo qaaday bay isku duuduubtay. Laxaafku laxaaf weyn buu ahaa. Ayadii dhan intay isku duuduubtay, dee isku duuduubtay bay aragtay jidhkeeda dhan inuu asturayo. Waxay tiri khalaas. Gabadha ninka dharkii oo dhan wuu ka qaatay, maryaha hoosta waxa laga xidhee dee yar yarka ah, waxaas dee dhar maaha, ileen qofku markuu waxaas xidhan wuu iska qaawan yahay, waxaas bas ay xidhan tahay. Gabadhi daaqadii bay ay isku wada aadisay, sariirtii, kursigii, wixii oo dhan bay iswada kor saartay, xalaafkii bay isku duuduubtay, daaqadii bay ka baxday. Istiri ka bax, kama bixi karto. Iyadii xalaafkii oo isku duuduuban daaqada kama bixi karaan. Xalaafka daaqada ka tur, adiguna iska daba tuur. Dhiiqay ku dhex dhacday, xalaafkii xataa dhiiqu ku dhex dhacay. Maxaa dhiiqa ka galay? Lafaheedayba la baxsanaysaaye. Laxaafkooda dhiiqa ah bay isku duuduubtay, isku duuduubtay, dee way soo carartay, way kabalaadahay, cagahay wax ka dida. Waxay tiri ninka intuuna kuugu soo noqonin meesha carar. Way carartay, carartay. Gabadhii waxay tagtay marka jidka beerahan, laami baa ag marta, laamidii beeraha ag marayso dee cabaar u jirta agteeday tagtay, meel bay ku dhuumatay. Markuu gaadhi jidka soo maraba ee gaadhigu intuu soo dhawaaday iftiinkiisa uu iyada usoo dhow yahay, bay meeshan ay ku dhuumanaysa kasoo baxdaa, gaadhigay u gacan haatisaa. Markay aragto gaadhigu inuuna ninka gaadhigiisa yahay, waxay isleedahay xataa intaad meesha istaagto armuu ninkii noqdaa, wuu kugu xanaaqay, mindida ku gelgeliya. Hadda dee hadduu arka khalaas wuu dili, ilaan way sirtay. Gabadhii marra beertii ha ku dhuumato, marra ha soo ordo, laamida ha ku soo ordo. Waxay tiri gaadhigu markuu ii istaagaba uu qofku is yiraahdo qofkan waxaan kuu gacan haatinaya waa maxay, uu intuu qofku muraayada dejiyo uu saa ii fiiriyo, xilli roob da'ayo oo saqbara.
Qof duuduuban isaga dhan oo wada dhiiqa ah, waa maxay wuxuu, ma jinba ma insiba? Waxay tiri: "Acuudu billahi min shaytaani rajiim, bismillahi raxmaan raxiim." Qofku wif unbuba igu dhaafay, maba ii istaagayaanba dadku. Qayli gacan haafti, bini aadan baan ahayey, bismillaah, i caawiya, i caawiya, yaa naas, jin mi ihi. Qof baa dhaafay, ku kalaa dhaafay, say meesha u taagnayd dee markii u dambaysa qof baa soo qaaday, ibn xalaal ah. Qofkii bay tiri: "Tuuladaa igee." Xilli subaxa tuuladii la keenay gabadhii. Marka intay baabuurta baryeysay ee marra beerta ku dhuumanaysay, cararaysay, marra ay jidka soo istaagaysay, intay ninka kasoo baxsanaysay, wixii subax bayba noqotayba. Sababtoo xilliga iyadii ninkeedu ay Dimashaq kasoo baxayeen, ninku soo afduubanayay, baa habeen gelinkiisa dambe ahayd. Subax bay noqotay, xilli subax hore ah oo salaadnimo hore ah tuuladeedii timid. Gurigeedii bay tiri: "Gaadhigii ag istaaji." Gurigeedii baa la ag istaajiyey. Khalaas, waxay tiri marka: "Waad mahadsan tahay." Gaadhigii wuu iska tagay, iyadiina guri dariska ah oo gurigooda kasoo horjeeday albaabka ku gargaraacday. Ninkii Khaalid ha weli wuu maqan yahay, isagoo tuulada ma iman. Isagii booliiska say meelaha u wareegayeen bay subax waagii baryay. Waagii markuu baryay bay booliiska dhaheen: "Ordo, iska tag, annaga haddaan xaaskaaga aragno ama wax war uu soo kordho kusoo wacaynee, iska tag." Ninkii Khaalid ahaa markuu saas uun dee uu tuulada usoo geli rabo bay gabadhan oo tuulada timid, iyadaa ka hor timid. Guriga dariskay gabadha albaabka ku gargaraacday. Guriga dariska markay ku garaacday, ninkii baa albaabka furay. Wuu yaabay markuu arkay qofkan ku duuduuban, waa maxay bustaha? Bismillaahi, salaad mu'miniintan gabadhii caruusada ayada gurigan deganeed soomaa naga soo horjeeda. Marka wejigeeda aa loo jeedaa, jidhka inta kale oo dhan way iska qarisay, macal madaxa maradana isku duuduubtay, laakiin wejigeeda loo jeedaa. Waxay tidhi: "Aan soo galo, waxaan ahay Naadiya, Naadiyana gabadhii dariskiina, aan soo galo." Bismillaahi raxmaan raxiim. Ninkii wuxuu haye, bal soo gal, gabadha xaaskaaga iigu yeer. Xaaskii baa loogu yeeray. Waxay tiri: "Dhibaata igu dhacday, dhar ii keen, waa qaawanaya, laxaafkan aan ku duuduubanaya bes aan dhar wataay." Gabadhii ama kaagtay, maxaa saan kuu galay? Waxay tiri: "Horta dhar ii keen, warka ma gaadhay." Gabadha dee kabala-aanta, silaca, xariirka wax ka muuqda waad yaabtaa. Dhar baa loo keenay. Dharkii markii loo keenay, gabadha dharkii wixii xidhatay, saas uun dharkii u xidhatay baa wuxuu arkay marka ninkii ahaa ninkii dariska oo banaanka u baxay, gabadhan marada ku duuduubay. Markay guriga soo gashay baa wuxuu arkay ninkii Khaalid ahaa oo guriga galay. Khaalidki markuu guriga saa u galay baa albaabka ku gargaraacay, ka daba galay oo yiri: "Khaalid oo ii warasee tahay?" Waraabe wuxuu yiri: "Si aan ahayna ma garanayo, inkaar baa igu dhacday, xaaskaygii baa la afduubtay." Wuxuu yiri: "Isdeji, isdeji, xaaskaagii gurigaygii joogtaa." Markaasuu yiri: "Yaa?" Waa ka soo orday ninkii yidhi: "War maxaaskaygii baad aragtay mise qof u eg?" "Maya wallahi," wuxuu yidhi, "Naadiyaan arkay gurigayga joogta, iyadoo busto ku duduuban bay noo timid oo dhar baa la siiyo, dhar bay gashanaysaa." Ninkii dee waa ka yaabayba ee yidhi: "Alxamdulilah, horta bal haddayba nooshahayba, waxaan islahaa," buu yidhi, "ceebtaada adduunka hadda xaggeed geli doontaa?" Ninka dhan ee xaaskiisii intuu kaxeeyey, isagoo indhihiisu shantaas yihiin, xaaskiisii laga kaxaystay, laga afduubtay, ee badbaadin kari waaye, ee waxba u qaban waaye. Wuxuu yidhi: "Maxaaskayga nool baad aragtay?" Waa ka u tegay oo ku soo orday dee gurigii yimiday. "Naadiya, Naadiya!" Gabadhii inta dhar la siiyey dhar xidhatay, bostihii oo ay ku duduubnayd oo dee qoyan oo wada dhiiqa ah oo xala dhan ay lasoo rafaadaysay meel iska dhigtay. Waa ka yidhi: "Maxaa kugu dhacay? Inaa ninkii xaguu ku geeyay? Ala ninkii muxuu kugu sameeyey?" Waxay tiri: "Istaji, istaji, gurigeenaan kuugu warramayaaye, ina mari." Gurigii bay soo aadeen, bustihiina way soo qaateen, gurigoodii bay yimaadeen. Wuxuu yiri: "Haye, ii waran, bustuhuna muxuu ahaa? Dharkaagii aaway?" Waxay tiri: "Dee ma dhar baan warayaa, si aan ku soo badbaadiy horta maad weydiis." Sheekadii oo dhan bay uga sheegtay. Waxay tiri: "Dee ninkii waan siray oo dharkaan saaray, waxaan ku dhardo cabitaan inoo doon. Markaasuu yiri: 'Kuma aaminayo, waad sii baxsanaysaa, dharkaaga dhan waa inaad ii dhiibtaa.' Naadiya, Ilaahay ka baqa, ninka dharka markaad iska bixinaysa muu ku arkaya?" "May," waxay tiri, "wallahi ma arkin." Way dhaaratay, waxay ugu dhaaratay inuu ninku albaabka banaankiisa taagnaa. Waxay tiri: "Ima arkayn ninka, maryaha hoostaan uga dhiidhiibay." Maryahana wuxuu u qaatay si aanu u baxsanin, laakiin laxaafkan inaan isku duuduubayo, daaqada inaan ka boodayo, waxaas dhan wuu ilowsanaa isagu. Malaha dee laxaafkan meesha u yaalla muu xasuusnay ninku. Ninkii wuxuu wacay markay cabaar joogeen, shaaxa intay karsadeen, dee hurdo la'aanta labadoodaba, dhaxanta, roobkiiba xalay oo dhan ku dul dhammaaday, labadoodaba way rafaadsan yihiin. Buu wuxuu yidhi: "Waan seexanaynaa, bal intaynaan seexanin horta, markay quraac intay karsadeen ay cunto cuneen, waa inaan booliiskii wacaan dhahaa xaaskaygii waan helay." Booliiskii buu wargeliyey. Wuxuu yidhi: "Waan helay xaaskaygii, dee saas ku ogaada." Waxaa la yidhi: "May, may, may, xabiibi, saas maaha, xaaskaaga soomaad helin, xaaskaaga waa inaad keentaa baa saldhigga booliiska." Ninkii afduubtay ciduu ahaa, wuxuu ahaa, hadday garanayso gaadhiga lambarkiisa iyo noocuu ahaa, meeshuu geeyey, wixii oo dhan. Ninka saa lagagama hadhayaa la yidhi, gabadha afduubtay ee gabadha keen saldhigga hadda, gabadha saldhigga keen. Gabadhii iyo ninkii ahaa Khaalid iyo macalaa bustihiiba wuu qaaday. Bustahana wuxuu waa caddayn, hadhow waxaa laga yaabaa ninka marka lasoo qabto inuu dafir u yidhahdo: "Gabadhan ma arag, ninkan ma arag." Marka bustahan hadhow isaga daliil ha u noqdo, ilaan waa bustihiisii. Gabadhii iyo bustihiiba wuu qaaday Khaalidkii, saldhiggii boolisku tegay. Saldhiggii booliska markuu tegay bay gabadhii dee arrintii oo dhan ka sheekaysay. Ninka Khaalid marka markii la weydiiyay, la ninku siduu u ekaa, gaadhigu noocuu ahaa, gaadhiga lambarkiisa ma garanaysaa, wixii oo dhan, wixii oo dhan waxba kama garanayo. Gabadhii waxay tiri: "Anigu xataa gaadhiga lambarkiisa ma garanayo, laakiin waxaan garanayaa," bay tiri, "ninka noocuu ahaa, noocuu u ekaa, siduu ahaa."
Gaadhiga noociisii, wax kasta, kalarkiisii, wax walba waan garanaya. Meeshii uu ku geeyey ma garanaysaa? Meeshii uu geeyey, waxay tiri, markaan soo baxsanayeyna aad baan u cabsanayay, waan ordayay. Meeshuna dee waa beero, beeruhuna way isu wada egyihiin. Markuu ninku isii afduubanayaan sii soconin, waxay tiri, gaadhigu xawaaro waali uu ku socday. Meeshii, waxay tiri, anigu si fiican hadda uma garanaya, hadda idinma geyn karo, laakiin haddii beeraha dhexdooda la tago, beeraha la igu dhex warwareejiyo, la igu dhex warwareejiyo, inaan gartaa laga yaabaa. Gabadhii waa lasoo kaxeeyey, beerihii baa la geeyey, waa lagu dhex warwareejiyey, waxba way garan weyday. Ninkii Khaalid ah wuxuu xaaskay way wareersantay, xalay dhan way seexan, anu sidoo kale magaaladeedii baan aadaynaa, waan seexanaynaa, waan nasanaynaa, berri baan idin imaanaynaa. Berri xaaskayga iyadoo seexatay oo maskaxda u degan tahay ku dhex warwareejiya beeraha dee, bal markaa inay garato. Waa la iska fasaxay, waxaa la dhahay gurigiina iska aada, bustahana ka taga baa la halkan ayaa la saldhigga booliiska kaga tagay bustahii. Gabadhii wiilka gurigoodii bay yimaadeen. Gurigoodii marka intay yimaadeen ay qada karsadeen, oy malaha nasteen, ay seexdeen, in maalinimadaa seexdeen in kale warma haya. Hameenimadii, xilli hameena, kowdii hameennimo meelahaas ay tahay, unba albaabka lagu soo garaacay. Ninkii Khaalid ah waa kadhiyaha albaabka lagu soo garaacay xilligan talo wa-ayo wa-ayo. Albaabka intuu agtiisa soo istaagay, waa booliis, fur unbaa la yidhi, waa shurdadii weeyaan. Albaabkii unbuu fura, wuxuu isiri talo booliiskuna muxuu ahaa, ma ninkii baa lasoo helay? Saantuu albaabka u furay, balaayo toorri wadata unbaa ninkii dhuunta ka saartay dee toorridii, oo yidhi waryaha iibane. Gurigii unbaa isaga dhan gudaha loogu soo tuuray dee, midi baan dhuunta laga saaray. Wuxuu yidhi car hadal. Albaabkiibu ninka gudaha usoo galay, albaabkiina wuu xidhay. Waayo ninka toorida watay guriga xooga kusoo galay waa ninkii tagsiilaha ee gabadha afduubtay laftirkiisii weeyaanba. Tuu ka indha adag abidkii adduunyada intaan ku noolaa maba arkinba. Reerihii uu afduubtay ee kasoo badbaaday buu daba socdaa. Laxaafkii keena buu yidhi, laxaafkii aaway? Ninkii Khaalid ahaa inta saas loo qabtay baa toori dhuunta laga saaray. Wuxuu yidhi waryaa laxaafkii keen ee xaaskaagu lasoo baxsatay, wallaahi haddii kale tooridaasaan ku gelinaya. Waryaa xalaafkii keen, xalaafkii keen. Xalaafkee? War booliiska saldhiguu yaalaa, saldhiguu yaalaa, ma yaalo, wallaahi waan ku dilayaa, xalaafkii keen. Isagoo leh unbay maqashay gabadhii naadeedii gudaha ay ka maqashay uun iridka unbay soo istaagtay. Waxay aragtay ninka oo gebigiisa la qali rabo oo toori dhuunta lagaga hayo. Qori baa marka guriga u aali jiray ninkan la dhahdo Khaalid uu lahaa. Qorigii intay soo qaadatay oo ay xabadii raacsatay, labadii nin isku maran, midkana lee xalaafkii keen, kana uu lee saldhigu yaala, uu lee been baad sheegaysaa, saldhigga ma yaalo, unbay la soo ag istaagtay qorigii. Kii tuug ahaan bay madaxa kaga dhufatay, bug, hal xabada. Ninkii Khaalid ah waa ka naxay ee dhiiggii dhan ku daatay. Ala naadiyo, ninkii waa dishay, ala naadiyo, ninka waa dishay. Waan dili bay tiri, maxaa ninku wuu ku dili rabay? Ninka ma aragtid miyaa inuu ku dili rabay? Ma ninka, waxay tiri, intuu i afduubtay uu maryahaygii oo dhan igala ma ninka waxaan ogaayoo dhiba imariyey baaba haddana, waxay tiri, gurigayga iigu yimid. Ilaahay baaba ii keenay bay dhahday, kan inaan ka aargoosto Ilaahay ii qadarayba oon gacantayda kaga aargoosto. Xabadii bay dariskii dhan maqleen, dadkii way kaceen, waxaa loo yimid gurigii, nin meyda gurigoo dhan oo dhiig ku daadsan yahay. Laamihii amnigaa la wacay, booliis baa yimid. Haye, waxaa la ninku muxuu ahaa? Ninku waxay dhaheen waa tuugii gabadhan afduubtay laftirkiisii weeyaanba. Muxuu raadinayay? Laxaaf buu raadinayay, mindidana isagaa watay. Mindidii baa la baadhay, ninka farihiisii baa laga helay. Ninkii Khaalid ah wuxuu ninka toorida dhuunta igaga hayay wuu idili rabay, xaaskayga iga badbaadisay. Naadiyana waxay tiri dee qaylo un baan maqlay. Markaan siri ninkii Khaalid hayuu la qaylinayaana, waxaan arkay bay tiri ninka oo gebigiisiba inta saas loo qabto kor loo fiirsiiyey, wejigiisa kor inta loo jeediyay, dhuunta toori lagaga hayo la dili rabo. Kadibna dee ninka waxay tiri anigu waan dilo, odagaygaan badbaadinay. Midda kale wuuna soo weeraray oo gurigayga xoog buu kusoo galay oo toori buu noola soo galay. Gabadhii waxaa li waad saxsan tahay, marka wax fiican baad samaysay, sababtoo ninkan tuugga intuu ku afduubtay oo dhibaatada kuu geystay haddana idinkaga daba yimid gurigiinii ee ila xalaafka talo, xalaafka ninka maxaa ugu jira? Booliiska xalaafkii ba ka shakiyeen. Ninkii meydkiisa baa meesha laga soo qaaday, xalaafkii baa laga daba tegay, waa la furfuray. Waxaa la bal xalaafkan aan kala furfurno, ninka malaha wax kala ugu jiray. Xalaafkan caddayn buu ii noqonayaa iyo hadhow baa la igu xidhayaa. May, umuu daba socon, wax kalaa meesha ku jira. Xalaafkii marka la kala furfuray, xalaafku waa wax laba qal leh, dadka aan fahmayn, waa wax busto busto oo laba gal leh oo wax suuf suuf ahna uu ku dhex jiro oo isku saas iskugu dawaaran ama isku harqaaman weeyaan. Xalaafkii marka la kala furay dee galka kore iyo galka hooseba waxa ku dhex jirjiro suufsuufka xalaafyada kale ah, isaga waaba lacag. Xalaafkan dhanay gabadha wadatayba lacag baaba ka buuxda, boorsuuba ahaaba boorso lacag baaba saa ugu dhadheganba, ku dhadhegan, ku dhadhegan oo gebigiisaba saas ugu fidsan. Lacagta Suuriya, midda Urdun, midda Khaliijka, doolar, waxa show lacag adduunka laga isticmaaloba nuskeed. Wadan waxaa yidhi lacagtiisu ayna xalaafka ku dheganayn wuuba yaraaba. Lacagta ku dhedhegan lacagta Suuriyaanka ee ku dhegan lacagta kale, lacagta oo waxaa ka badanba ah ajnabiga, lacagaha wadamada kale laga isticmaalo. Ninka waxaa la yidhi maansho xalaafka daba orod. Haa, ileen wuxuu xalaafka u daba orday ninka lacag iyo hanti.
Xalaafkaba bangi caadi buu ahaa, qasnad socotuu ahaa ilaan gabadhan, laakiin may ogeyn inay isku asturtay u wadatay. Hameenna bay xalaafka meelaha mara biyo kula dhex kufaysay, mara dhiiqay ku dhex ridaysay, mara roob baa ku da-ayay, lacagtu way qoyan tahay xataa. Waxaa la ogaaday marka oo la qiyaasay ninkii horta ciduu hawaa la garan waayo. Ninkii waxaa la isweydiiyey sababta tuulada markuu yimid ninkan Khaalida gurigiisa sidee buu ku gartay, Khaalid magaciisa siduu ku gartay? Naadiya tiri mar walba anaa Khaalid Khaalid ahayo, hameenkiiba aan soo raacnay buuna maqlayay, tuuladana magaceeda wuu ogaada, tuuladana gee baan dhahnay, gurigiina siduu ku ogaaday? Nin dukaan leh oo dukaanla ah oo gurigan Khaalid iyo ag degan baa yidhi ninkani anuu yimid fiidnimadii, waxbuu iga iibsaday, cabaar buu ila sheekaysanayay, kadib dadkan dariskii iyo magacyadoodu igu weydiiyey, Khaalid buu i weydiiyey iyo Khaalid kale. Khaalidyo badan baa jira marka oo xaafadda degan, Khaalidka noocaas iyo noocaas, Khaalidka noocaas iyo noocaas. Sida uu ii lahaa buu yidhi maya, Khaalidka oo beriga dhow guursaday ee gabadha yar qaba. Markaasaan idhi haa, Naadiye odageeda. Markaasuu yidhi haa, Naadiye maa la dhahaa, mar baan soo qaadayoo markaan soo qaaday baan maxay ahayday alaab buu gaadhiga kaga degayoo alaabtii baan siin rabay, gurigiisa ii tilmaan. Dadka qaar waa iska daacad, dadka qaarkood wax kasta marka la weydiiyey way ka jawaabaan. Ninkii wuxuu yidhi ninkaas la yidhahdo Khaalid, Khaalid hebel hebel baa la yidhahdaa, xaaskiisana Naadiyaa la dhahaa, gurigiisu wakaas halkaas ka soo jeeda. Ninkaa dukaanlahaa ninka soo tilmaamay. Marka siduu meelaha u warwareegay u warwareegay, markii la kala seexday ee kowdii habeennimo noqotay buu reerkii albaabka ku garaacay, kadibna dee isagoo mindi wato guriga xoog ku galay. Booliisku marka waxay qiyaaseen, alifeen sheeko ah oo qiyaas ah, ninkan wuxuu ahaa nin tuuga dadka afduubta, dadka dalxiisayaasha ah. Marka ee lacagahan ajnabiga dee meesha uu ka keeni kara waa dadka dalxiisayaasha ah buu soo afduuban jiray qofka ama wuu dili jiray, ilaan wuxuu samayn jiray isagii wuu dhintay, wixii sira badan baa laga ogaan lahaa hadduu noolaan lahaa. Dadka markuu soo afduuban jiray dadka ama wuu ku xadgudbi jiray ama kow buu ka siin jiray, ama qofka laga yaabo xataa intuu garaaco ama uu toori dhuunta ka saaro lacagtuu hayoo dhan ka qaato buu qofkana meelaha beeraha dhexdooda buu ku tuuri jiray. Hadhow lacagtanu wuxuu ku dhadhejisan jiray marka meeshan wuxuu ku qarsan jiray xalaafkan sariirta u kor saaran. Lacagtii siduu u ururinayay u ururinayay, iyadoo dee lacag badan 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 badatay ah, uu malaha wax ka rabay dee, ma guri buu ku iibsan rabay, ma gaari buu ku iibsan lahaa, ma garanay, ma dhul buu beer buu hadduu doono ku iibsan lahaa. Lacag dee iska badatay oo doolarka, maxaa la dhihi jiray, lacagaha kala duwan, yuurada, midda Khaliijka laga isticmaalo, riyaalka, dirhamka, diinaarka, waxa meesha lacag ku jirta la yaabo, liirada baaba aayar laga soo qaatay xalaafkii dhanaa. Intuu xalaafkii daba socday, xalaafkii dartii buu u dhintay. Dee Naadiya madaxa ka toogatay. Naadiya ninkan markay tooganaysay, maadaamuu qof dili rabay oo odaygeeda badbaadinaysay, qofkana qof gabadhan hore dembi uga soo galay uu yahay oo reerkan dembi ka soo galay, haddana weli sii daba socda, gurigoodii ugu soo galay xilli saqbara ay tahay, mindi uu watay, waxaasoo dhan marka la isku geeyay, difaacana nafsi bay ku dishay baa la yidhi. Ninkan wax dembi iyada loo haystaa ma jirto. Xabsi yaroo waxaa lagu xukumay oo dhowr sano, 3 sano ilaa 2 sano meelahaasa. Marka laga sii khafiifiyana waxaa laga yaabaa sanad meelahaasu inay xirnaato, maadaamay nafteeda difaacanayso, difaacana nafsi ay ku dishay qofkan. Laakiin sheekada inteeda xaqiiqada halkaasay ka bilaabanaysaa, ku dhamaanaysaa marka. Laakiin sheekada oo wax laga matalayo, musalsalaad iyo wax laga sameynaya, Caruusatul Xaaf baa la dhahayo, Suuryaanka sheeko caanka ah weeyaan, oo waxaa qoray sheekada qaybteeda yani xaqiiqada hee ahaa, qaybta rasmiga ahaa, ninkii la odhan jiray muxaamiga ahaa Haa'il Muniib Al Yuusufi, aan sheekooyinkiisa soo qaadan jirnay, ninkaas buuggiisa ku qoran tahay. Marka laakiin laga sameynayo musalsalada, waxay yidhaahdaan lacagtii xalaafka ku jirtay waxay yeeshay markii la garan waayey, ninkii lacagta lahaana uu dhintay, Naadiya iyo ninkii Khaalid ahaabaa lacagtii la siiyey. Iyagii baa lacagtii yeeshay, guri bay ku iibsadeen weyn oo qurux badan, gaadhi bay ku gateen, noloshoodii way isbedeshay. Dee Khaalid iyo Naadiyo nolol qurux badan ku nool, halkaas iyo wax kaloo lagu sii dardaray bay ku dhammaanayaan musalsaladu. Laakiin inta runta xaqiiqada ah, lacagtii markii ugu dambeysay waxaa gacanta ku haysay dowladda. Gabadhii ahayd Naadiya iyo ninkan la yidhaahdo Khaalidna waxaa la yidhi dee Ilaahay baa qofkan daalimka idinka badbaadiyey, markaad dilayseenna difaacan nafsi baad ku disheen oo gurigiinii ayuu idinku yimid oo idinku soo weeraray. Gabadha la yidhaahdo marka Naadiya laba jeerba ficil fariidnimo ahay samaysay. Markay qoriga soo qaadatay ninka ninkeeda dil rabay madaxa ka toogatay, ficil fariidnimo ahay samaysay. Sababtoo ninkani markuu dhaho xalaafkii anagu ma hayno, saldhigga boolis ku yaalaa, wuu dili lahaa. Labadaa qof mid wuu dili lahaa ama labadoodaba hadduu doono wuu dili lahaa.
Markan ay ninka sirtayna ay gebigiisaba dhakada saartay, tiri: "Guriga igu quful, dharkayga oo dhanna la tag, cabitaan inoo doon, meeshan bil baan kula joogaya, wiigag baan kula joogaya, maalmo kulama joogaya." Dee intay isdejisay ay gebigiisaba mindida iska dhig, aayar caadi iska dhig ay tirina, iyadana barafka ay saartay. Markaana ficil fariidnimo ay samaysay, iswaal iyo dagaal iyo ninkan inay xagxagatay, inay la dagaashay, waxaas dhan iskumay waalinba, maadaama qofkani qof hubaysan yahay. Waxay tirin yuu ku diline, si caqliyeysan, si naftaada si caqliyeysan ku badbaadso. Gabadhii dee nafteeda si caqliyeysan bay ku badbaadsato. Hameen dhan bay ayadoo busto lacag wadata. Allah, may ogeyn, laakiin miskiin boorso lacagay busta ahaan u wadatay. Mar dhiiqa kula ha kula dhex kufto, mar ha qoydo, mar jidka ha soo istaagto, dadku jin ha u maleeyaan, ha ka cararaan, mar roobka ha ku da'o, marba meel ha ku kufto. Aakhirkii way soo badbaaday. Bustihii lacagta ahna dowladda gacanta loo geliyay. Waxaa fiicnaan lahayd bustaha lacagta in iyaga la iska siiyo, laakiin de waa xaq dadow, dad baa le kolley dadkii lahaa. Laga yaabo gadaal dowladdu hadday raadisay inay qaar dadkii heleen baa dhici karta. Labadaa gabdhood haddaba, gabadha ahayd Naadiya iyo gabadhii ahayd Maryan ee wiilkii miskiinka ahaa badbaadisayba, laba gabdhood oo caqli badan bay ahayn oo fariida oo si maskaxaysan oo caqliyeysan ayay labada gabdhoodba u fikireen. Weliba labada gabdhoodba xilli arrin cajiiba ay hortaagan tahay mid walba go'aan cajiib oo degdega ay qaadatay. Way mahadsan yihiin, soo maaha? Khayr Allah ha siiyo idinkana, khayr Allah idin siiyo dhammaantiin. Muuqaalka like saara, channelka subscribe dhaha, videoga share garay, commentiga khafiifka latiifka hal iyo labo, wixii ra'yigiina qaybta hoose faalada noogu reeba. Intaan ku kulmi doono muuqaal kale, faamaanillah, maca salaama.